Waxaan arkayaa in magaranaysa Cirro uu ku ciyaarayo, dhamac buu ku dul ciyaaraya, waxaan isgeyin dowlado danahooda iska wada hormanaya buu ku dul ciyaaraya, waxaan la isku wadi karina inuu isku wadaa buu doonaya. Marka waxaan arkayaa inuu khasaare dalkii geliyey durba, khatarna aynu ku jirno, ciddii naga soo horjeedana uu u gacan galay. Marka safarkiisa labaadna waxaa laga sheegaya inuu u baxayo Kenya, oo iyada lafteeda uu tagayo ganacsi iyo qaadkii Kenya oo lasoo furayo, oo dad qoyskiisa oo aanay kala fogeyni arrintaanay ka shaqaynayaan, oo isna ganacsi kale uun. Shalayna ganacsi buu tegay Jabuuti, Kenyana ganacsi buu tegaya. Qaadkaa maxaa yidhi Kenyana waa mid dhaqaalaha Etoobiya dee kasii cadhaysiinaya oo dagaal dhaqaalo oo Etoobiya lagula dagaalamayo, wax lagu bedelanaya aanay jirin. Macaash dee qoyska madaxweynaha iyo ragga uu Nairobi joogo uun ay macaashayaan mooyaane, dalku aan waxba macaashay. Waa lala soo qaaday dowladdii hore markii uu Kenya tegay madaxweynaheena hore inay qaadka keenaan. Wuxuu ku yidhi shuruud buu ku xidhay ah inay diyaaradda Kenyana timaado Somaliland, xafiisna ay ka furtaan. May fulinin, iyaguna inaguna maynaan fulin. Marka qaadka Kenya waxa maxay uu ugu tagayo ugu safraya iyana waa arrin ganacsi un. Marka dowladdeenu dowlad ganacsi oo dalkii xaraashisa oo lacag u raadinaysa weeyaan, maaha dowlad ka turjumaysa baahidii taallay iyo maxay jihadii Somaliland socotay oo ictiraaf iyo dowladnimo ahaa, oo aynu buqcadaheena iyo fursadaha maanta aynu haysanay wanaagsan aynu ka faa'iidaysanahayd. Ciro waa ninkii ugu nasiibka badnaa ee wax bisil oo magaranaysaa maanta caalamkii oo dhan uu magaranaysaa ina baryayo la kulmay, haddana aanay muuqan inuu nin ka faa'iidaysanayo yahay. Marka waxay la tahay waa Somaliland Ilaahay bay leedahay, oo waan ku rajo weyna inuu lahay dadka aan daacadda ahayn ayaga maxay tahay aanay guulaysanayn. Laakiin waxaa la gudbo shacabka Somaliland intay qabyaaladda halkaas ka dhigaan inay maanta dalkooda u midoobaan siday uga qaban lahayn jihada qaldan ee lagu wado.
Waa si wanaagsan, Ibrahim. Marka aad eegto Soomaaliya, waxaa jirta lacaga oo Muuse Biixi uu diiday, Allah u naxariisto, Siilaanyo laftiisa uu diiday oo Soomaaliya soo mari jiray. Cabdiraxmaan Ciro shantaa bilood joogay, waxaa ila xoogaal sheegeen inuu lacagaha qaatay oo magaca Soomaali weliba ku qaatay, si toosana lagu soo diray isaga. Arrimaha maxaad kala socotaa?
Wax allo wixii lacag loo dhigay way qaadanayaan, si alla sidii ay ku helayaanna way ku raadinayaan, xitaa iyagoon loo soo dhigin bay ka raadinayaan. Way faasaxayaan dalka badiisa iyo berigiisaba, lacag unba ayaga taqaano, niman wax kale ka fikiraya maaha. Ina bixin mar kasta oo dowladaha danaha inagala yimaadaan wuxuu ka hadlaya ictiraaf, adduunye kama hadlay, kuwana adduunya ka hadlaya. Marka waa dowlad business oo aan dantii ummadda iyo dalka shaqo ku lahayn.
Waa gartay, Ibrahim. Markaad eegto xagga Laascaanood oo kale, Laascaanood colaadaha ka dhexeeyey wayna ogeen, waxaa lagu soo qaaday duulaan qaawan baa dalka lagu soo qaaday. Isla xukuumaddan iminka joogta waxa la oran jiray ama iyagu caddayn jireen inay berigaa la socdaan dagaalada, iyagoo Muuse ku xumeynaya. Markaad iminka eegto, ma is odhan kartaa xukuumaddani Laascaanood way soo celin kartaa dib, xaydaabkii Somaliland bay ugu soo celin kartaa, mise waxaa kuu muuqata in Laascaanood sida ra'iisul wasaare u yimid ee Khaatimo loo ansixiyey inay fasaxayaan?
Yeesha mooyaane, sida iminka ficilka ii muuqanaya, waxay waddankaa yeesha mooyaane waxay usoo kordhinaysaa ima muuqdo. Been iyo indhasarcaad inay waddankaa dadka u sheegto oo ay saxaafadii laaluushto oo ay dadka taa been sheega, qofkii runta sheegana xidho ayuunbaa ii muuqata. Laascaanood bay sheegaysaa inta imika aynu haysanaa bay faasaxaysaa.
Sax. Ibrahim, cabsida intaa leeg maxaad u aragtay? Yani markaad iminka Somaliland waad u boqonaysaa, aad baad ugu boqonaysaa. Markaad xaaladda aad arkayso Somaliland shantaa bilood gudahood aad u boqotay, maxaad la kula maxaad aragtay? Yacnihi boqoshada intaa leeg maxaa keenay?
Waxaan arkaynaa inaadan waxa inoo muuqanaya iyo ficilada inoo muuqanaya arkayna oo kaa dalkeena isu furmayba. Maalintii Ciro la yidhi waad guulaysateen la dhaarin baa gurigiisa kusoo ururay waxa loo Xamar joog oo dowladdoodii ay arkeen. Markaa way isu furantay badde inaga imika kala soocanba. Waxaa labada inaga sarreeya maanta oo inaga meeqaam sarreeya Puntland iyo nimanka lagu dhahdo haddii aan la kuu roon yahay iyo Axmed Madoobe. Qoorqoor waynu ka liidanaa maanta.
Sax, meeqaamkeenu ka liita. Waa sax. Shacabka Somaliland ee ku daawanaya, ku dhegaysanaya, Ibraahimow, shacabkaa Somaliland dalkooda iyo dadkooda jecel, maxaad odhan lahayd, u soo jeedin lahayd?
Shacabka Somaliland waxaan leeyahay, war ninkaasi hadduu jihadii wanaagsaneyn inoo wadana waynu taageeraynaa, haddaanu inoo wadinna waynu ka hor imanaynaa u diyaar garoobaysa dalkiinu badbaadin laydeen. Qabyaaladana iska dhiga, wax alla qabyaalada iyo qoyskaba waxa dan u ah wixii dalka dan u ah. Qaran baa wax lagu noqdaa. Waxaa ka sheekaynaysaan kuraas iyo maskab yar iyo wax alla waxaas wax macafo ina anfacayo ama faa'iido le maaha. Faa'iido waxay noole dalkeena wax noqda oo Somaliland madax bannaan maanta waynu helaynaa, albaabadaan inagu garaacaya.
Ka maanta keeni waayana weligii keeni maayo. Marka maanta ayuu dalkiinu maanta taagan yahay fiktii ugu dambeysay ee ama uu wax noqon la ama uu soo dhici la. Ilaahay kama dhigin soo dhacee, hadduu kaniislaa soo rid aynu ka qabana dalka. Innaga awoodda leh, shacabka awoodda leh, dowladdu waa shacabka.
Waagaag, aad iyo aad baan Ibrahim kaaga mahad celinaya sida qiimaha leh, milgaha leh waqtiga noo siisay. Intaynu waqti ku kulmana wareys mid lamid ah, waxaan ku leeyahay ammaano Alla, waana aadna aad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waa salaamaya Maxamedow.
Way Cabdixakiin soo dhowow.
Waa dhawaay.
Way, waraysiga maxaa kaaga baxay?
Waraysiga xaalada waaweyn. Xaalada aad iyo aad u waaweyn. De waa kaa.
Maxaa ka mid ah?
In maamulkiinii uu faraha ka baxay.
Maamulkee?
Dee maamul goboleedkiinii.
Waxaad tirahdaa dalkeennii Somaliland.
Maamul goboleedkiinii.
Horta Cabdixakiinow, iminka anigu waxaana kuula murmayn, xukuumaddan meesha joogtaa ku fasaxday oo adiga raalli ka ah inaad tagto, ra'iisul wasaaraha keentay, iyadii baa ku fasaxdo raalli ka ah. Shalayna iyadaa kula shaqaynaysay in qaranka Somaliland aad hagardaamayso, inaad qaranka Somaliland aad dagaal ku qaado, iyaga kula shaqaynaya kula raalli ka ahaa. Maantana iyagii baa ku fasaxay oo raalli ka inay ku fasaxaan. Marka meel aan ku soo geli karaa horta ma jirtaba.
Horta waa ku fasaxeen, taa iga dhaaf, laakiin waa kula shaqeeyeen, waa yeelayeen.
Haddeeba kula shaqeeyeen, waba kula iminka ku fasaxay.
May, waa ila shaqeeyeen.
Tahay sirdoonko muu soo joogu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iman lahaa, muu soo joogaa Khaatimo halkaa gaari lahayd, kula tahay?
Mid baan kuu sheegaya, anigu hore hadalkan hore idiin yiri, ma xusuusataan? Hadduu Cabdiraxmaan Ciro uu yidhaahdo xad baan soo xidhaya oo weerar baan qaadaya, sharad baan bixinaya, ama uu sheegto xadkaas, taa meel ku qorto.
Waa hagaag. Waxaad leedahay waa inaan ognahay.
Aad iyo aad.
Horta way iska caddahay. Anigu markaa kuu sheegaya aan lahaa Cabdiraxmaan Ciro iyo way is og yihiin ninka la dhahaa qoryaha la dhahaa isimka ama garaadada Dhulbahante, way wada shaqaynayeen. Sanad horena qarankan dagaal bay ku soo wada qaadeen. Cabdiraxmaan Cirona dagaalka qayb buu ka ahaa iyo xisbigiisa Wadani. Maantana iyagu isla iyagii baa fasaxay, waa isla iyagii dagaalka soo qaaday.
Taas waa xaqiiqo, waa biyo kama dhabcaan, waa run.
Maxamed waa ku salaam. Asalaamu calaykum, Maxamed.
War waa kaa qaaday.
Caawa dee wariye weynoo rogcadda aad wareysatay, dee golihii ardaagii waxaan u malaynayaa kor baad u qaaday, wax badan baa iga dambeeyey.
Ardaagu imika waa si toosu siyaasiyiintu waaweyn baan ardaaga marka xidhan. Waxaanu insha Allah habeen dambe ama habeen saddexaad bira Faysal Cali Waraabe ama waxaanu keenaynaa madaxdii hore dalka, Maxamed Kaahin baanu soo casuumaynaa. Marka halkaasaad kala soconaysaa madaxda dalka o dhan baa kan imanaysa iyo mucaaridka waaweyn ee dalka.
Wane waxaan doonaya inaan ku weydiiyo su'aal baan doonaya inaan kaa weydiiyo ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan iyo safarkii Jabuuti. Arrinka diblomaasiyadda marka laga hadlayo, Cabdiraxmaan waxaa lagu xamanayey, anigu inkastoo aanan u aqoonsanayn inuu yahay nin diblomaasiya oo safiir soo noqday, inkastoona safiir soo noqone nin Mareexaan meel ku cararay uu sii fadhiyey markii dambe. Qorshaha su-aasheedu waxay tahay oo ay fadhidaa dalkaaga markaad dalkaad madaxweynaha ka tahay, waddamada safaaradda ku leh inaad dal kala booqato. Su-aasheedu ma fahamta? Waxaan ku uhi dalka aad madaxweynaha ka tahay waddamada safaaradda ku leh, intaad dalkaaga ka baxdo oo aad dalka kala tagto, inaad safiirada dalkaa kala jooga la kulantaa, maxay ku noqonaysaa arrinta diblomaasiyadda?
Waa maamul goboleed baad noqonaysa markaa.
Iminka ninkani wuxuu la shiray safaaraddii Itoobiya ee Jabuuti iyo safiirka Faransiiska buu Jabuuti maanta kula shiray. Faransiisku qonsuliyad yar bay ku leeyihiin Jabuuti, inkastoo ayna sida Ingiriiska oo kale ayna ahayn oo active ah, laakiin way ku leeyihiin oo iyaga howlo badan bay nagala qabtaan, ma garata?
Itoobiyana safaarad weyn bayba dee ku leedahay, waddanka kale safaarad kule waa Etoobiya. Isagoo aan u yeedhin safiirka Etoobiya Somaliland fadhiya.
Horta Safaarad ha odhanin, qusulde.
Qunsul sidaa doontaba udhi, qunsul badhe ka soo qaad. Okay, cid kastoo wakiilo ahayd
Dalka la aqoonsiyay baa safaarada yeesha.
Cid kastoo wakiilaha Somaliland, wadamo Somaliland wakiil ku leh, inuu haddana safaaradii Jabuuti la shiraa, maxay macnaa samaynaysaa? Halkaasaan fahmi waaye moogta. Yacni ma meeqaamkii dalka hoos u dhigayaa? Ma kuwa la jooga? Hi, how are you guys?
Somaliland baan u yaabanahay oo adiga arkaya haldoorkii Somaliland, siyaasiyiintii waaweynaa.
Morning, sorry.
Bal ku soo dhawey baalkii, waan la joogayaa.
Aye, mutugal waaye, dad baa kula socdeen. Ninka Uber buu wada miya wey? Dalkii dhammaaya Somaliland ayaan u cabsoonaynaa. Halka caawa waxaynu ku wareysanaynay ruugcadaaga siyaasadda ee mucaaridka ah Ibraahim Caydiid, oo in xukuumaddani geed dheer iyo geed gaaba u fushay inay xidho. Ibraahimna maalintii saa ay u arkay in dalkii ay boobeen airportku saa uga soo baxay xuf adaan yaad xidhaan, yaad raadisaan. Aniga iyo Ibraahim iyo waa dadka la raadinayaanu nahay lagu daba jiro hadday maruun arkaan malaha halkay nagu ridaan. Marka calaa kulli xaal, dalkeenii Somaliland waxa qabsatay shinni guuraysa ayaa qabsatay. Waxaad arkaysaa qasrigii madaxtooyada wixii habeenkii dhowtole ka dhacayay, bilaadhada la isla dhacayay, joog muqbadaa lumay, muqbadii meeday, muqbad baa la keenay, macmacaankii waka bal wasiir dhan oo kule macmacaankii waanu qaybinana. Alla meesha maxaa lagu jabay? Taa marka laga yimaado, haddaba marka magaca guud ee qarankan la eego, sharaftii iyo karaamadii haybadii ay Somaliland lahayd 5 bilood gudahood waxay noqotay waa in Somaliland loola dhaqmo habka maamul goboleedada loola dhaqmo, in loola dhaqmo. In maanta Ismaaciil uu soo dhoweeyo habka Firdhiye u soo dhoweynayey iyo maamul goboleedada kale ee Soomaaliya iyo Puntland iyo nimankaa lamida, inuu u soo dhoweeyo, uu meeqaamkiisa hoos ugu dhigo ayay noqotay. Taana xukuumaddanaa keentay, way qabkii shalay qarankani lahaa, haykalkii dowladnimo meesha way ka baxday. Waxaynu arkaynaa in xukuumad ganacsi u socoto, sida Ibraahim Caydibe noo sheegay ay xaqiiq tahay oo ay u socoto ganacsi. Ganacsi waa ganacsi, lacag bay raadinaysaa. Iminkana Kenya ay u socotaa, Kenyana ganacsiga jaadkiiba u tegaysaa. Dalkeennina way kala qoqobtay. Khaatumana waa taa tiri ra-iisul wasaaraha kaalay, ciidamada madanigana waan kaa qaramaynaya, adiguna adna waxaad yeeshaa hee alxaad ninka la dhahdo Firdhiyow, Laascaanood waxay tegaysaa maamul goboleedka ugu dambeeyay Soomaaliya noqonaysaa. Haye, iyagaa fasaxay. Weli miyaad aragtan iyagoo ka hadlaya? Markaasaa weliba maxaabiistii iminka tayeedhiyaanba ayaa soconaysa. Reer Khaatumo iyo nimanka halkaa joogay iyo sibida garaadadu ay dhoorosha ka qoslayaan. Shalayna waxay taagneen talo Muuse goormuu soo weeraraya. Habeenkii lama seexan jirin Laascaanood, siidhiga la afuufi jiray direed og dagaal baa ka jira. May Muuse weerar miyuu soo qaaday? May seexda, seexda.
Maxamed, taasi waa kugu dambi taas Iska ilo, iska ilo.
Wallahi waa xaqiiqda, billahi tallahi.
Taas.
Xaqiiq wey. Eeg.
Muuse ninkii aan harka cad furtay buu ahaa niyo, taa iska ilo.
Maya, xaqiiq waa xaqiiq. Eeg, maanta inaynu halkaa gaadhno xukuumaddanaa keentay. In sharaftii qarankan hoos u dhacdo xukuumaddanaa keentay. Mamuu soo jooga isagoo oog jooga ayaa ra-iisul wasaaraha sheegaysa inuu ku soo dhici waayo inuu Laascaanood yimaado. Maantana waxaad arkaysaa dowladdii Soomaaliya guuraysa inay Laascaanood.
Xasan Sheikh baa imanaya, maxaad samaynaysaa?
Ya.
Xasan Sheikh baa soo socda wallah.
Cirra raalli ka ah wixii soo socda, anaga maxaa naga galay? Dowladdana fasaxday, waa jiraan soo dowladdana fasaxday, dalkii qabkiisii baa baaba'ay.
Ninka Dhulbaanta wuu iska hadli karaa. Ninkan waa nin jaamacsiyaada, ma garanaysa?
Maxaan ku hadli karaa?
Aniga muud galniyo.
Saa iskaga hadli karaa? Ii sheeg. Anigu ninkii ku xaraystay baan haya niyo.
Adiga?
Ah.
Reerkaaga oo dhan baa xarsan, ma aday xararsane?
Sheekay ku
Adiga xoolahaaga hantidaada haysta, dulay dul ku dhacay.
Wallahi, wallahi.
War nin muud galda anaga.
Ha caytamin, ha caytamin baan ku yidhi. Haddaad caytatay af waa igu yaalla, cidna igama afnijaas.
Waar iska galmuud, nin baanu su-aalna weydiiya, iska galmuud.
Ha odhan.
Su-aashaada ka jawaab.
Su-aasha ka jawaaba.
Addoon baa, war wallaahi addoon baa tahay, bilaahi iska galmuud.
Labadeena wallaahi Maxamed baan ku ixtiraamaya. Halkaas waxaan soo saari lahaa sawirro qalbada ku jabiye.
Kama aniga mise adiga?
Wallaahi qaar qalbada ku jabiyan halkaas soo saari lahaa. Adeerkaayo biyo adeerkaayo biyo dhaaminayaan soo saari lahaa.
Ilaahow diinta Islaamka ka Oo adeerka oo adiga kuwan markaa ma ilmaadarada maaha miya?
Adeerka-
Janarada iyo korneelada iyo janarada iyo gaashaanlayaashu.
Wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi.
Idinka Raggiinu masiil baa horta.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fiidowgaas anaa keenay.
Maxamed, horta aad su-aalka weydiin adeerow, ninka qolka meed ku ilaalisa? Waa su-aasha koobaad. Ilaa ninkan qolka xitaa qofka markaad hadalka siiso, ninkan wararaqaasumayo nafta haysee, ninkan miyuu ka adag yahay? Ma baad buu kaa qaaday? Miyaxaa ninkan waa su'aalay.
Su'aal aad ku weydiisay. Silig kuwa sharaaf ma qansa.
Ninkan miyuu ka adag yahay? Ninkan ma sir buu ka haya? Inaad ila qofka markaad hadal siiso, aniga kan waa masacagalaya, waan cadaabayaaye oo in adeertii baan keenaya halkan soo saarayaaye inaader.
Anigu ma dawarsadaniyo.
Inaad reerkaago dhan ba wada dawarsado, hablii nasiibka ka dawarsataaye. Adiga su-aal ma ku weydiiye, Maxamedow?
Haddaad gabdha caydad cidna igama afnijaasaysan, soo ma ogid?
Ee adiga hoose
Kuwii jeelka lagu dhalfaynayay ahaayeen.
War inaader hablaha fiima quta kula dhato dhilaa inaader Saado Cali
Kuwii jeelka lagu wareeg adigu ma eeg adigu eeg Adigu maadaa hadli karaa niyahow?
Ma dhilo dhulbaanta, ma dhilo eeba dunida jirta. Ma adiga ma dhilo dhulbaanta?
Adigu tii carruurta kuu dhashay Tii carruurta kuu dhashay
Maanta gabadha keliya sexsiga matarta. Hooyada walaasheed, adiga walaasha, adiga walaasha.
war tii carruurta kuu dhashay, tii carruurta kuu dhashay, dhegeyso, inangumeed yow inangumeed ku dhalay, inangumeed yow inangumeed ku dhalay.
Walaasho waa ta sexsiga.
Tii
Waa Saabiriin.
Waryaa.
Do you know inay Saabiriin abtu?
Ilaahay baan ku dhaartay.
Ninka Sexsiga matala check.
Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan daarayaa.
Do you know?
Waxaan daarayaa, isug, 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 aabbahaa kuwa
Saabiriin, I'm Somali Saabiriin.
Isug, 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 isug.
Soo walaasho ma dhalin.
Aabbahaa kuwa sii qalbadan ku jabinaya.
Hooyada maaniga.
In adeerkaayo waxaan daarayaa, in adeerkaayo waxaan daarayaa nin la jiifa.
Wallaahi Saabiriin check wasiyaan daaraya, ilaahow.
In adeerkaayo nin la jiifaan daarayaa.
Wallaahi intii walaashaa dhashay.
Aabbahaa kuwa sii Isug, isug, haddaanan qalbada ku jabin, haddaanan qalbada ku jabin, ey dhalayo dhashiisa ugu yeer.
Cismaan Nuur. Ilaahay oo Oo adigu markii qoraha markaad naagtii nadarta aad wasiisa soo saaray.
Isug. De qorahayga maadaa rabeniyo, aad buu weyn yahay. Aad buu weyn, maadaa rabay, maxaa ku tusay qorahayga? Aabbahaa kuwa sii inan gume, wallaahi luuqan kugu soo wallaahi luuqan kugu soo diraya, aabbahaa kuwa sii.
Kan miyaanad ahayn? Okay.
Dhegeyso,
Xidhaynaa, daawo, daawo.
Wallaahi Aabbahaa kuwa siiye, aabbahaa kuwa siiye, dhegeyso.
waa xidhaynaa. Hooyada iyo aabaha iyo dhilada ku dhashay sokor ma tiid.
Anaa qalbada ku jabinaya.
Haddaan cawaanad ooyin lacalla igu yaal khaniis iyo khaniisada dhashay.
Haddaanan qalbada ku jabinaya.
Saade Cali oo lagu siiyo haddaan ku tusi waaye, lacalla igu yaal. Way taas.
Aabbahaa kuwa siiye in adeerka.
Ka xun idinka baxarka. It's my Oh my God, we have a nice vacation.
Maxaa Waa kii majeerta, waa kii dhul.
Wallahi in adeerka.
Wareer Cabdixakiin, ceeb, ceeb, ceeb,
Wallaahi oo
Kii ku dhalay was.
Waaryaadeen, waaryaadeen.
Waxay waar waxay dee waa sidee?
Ma da da da, sug, sug, sug. Ma da da da.
Amirow, Amirow, joog, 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 Amirow.
Haddii ma war de ninka.
Waxa tuurneo waxay imaanaya meesha nagu yimidneo.
Maanaa garac tubaan dhalay markuu hooyaday caynayo, gabdhaha iyaga caynayo.
Hooyada anaa ku tusaya, daawo daba daba.
Waryaa dhegeyso, in adeerkaaba waa ninka halkaas
Haa degdegin, haa degdegin, haa degdegin.
In adeerkaaba waa ninka halkaas fadhiya.
War ha degdeg, war walaasha.
Aabbaha iyo inan gumeedka tahay hoose daarood daarood
Geeluba naqdoogliyo tugal waa ku daran meel ay nabad alle. Waryadeen Amirow, daba inaan ba dagaal baad ila timid, siyaasad baa ku jiray Amirow, ceeb weeyaan dumar.
Amiir.
Dumarka ma aha meelaha lagu caayay inaad Amirow, ha khaldamina, ha khaldamin Cabdixakiin iyo Amirow. Ah, ya Maamalino, Maamalino, Maamalino ku salaamay. Ha, okay, Maamalino oo soo turansa wahay. Inaga daaya cayda, inaga daaya aflagaadada, inaga daaya siyaasad baynu ka hadlaynay, xaaladda dalkeenaynu ka hadlaynay, dalkii iyo waxaynu ka hadlaynaa meel xun ku socda oo dalkeenii Somaliland badbaadadiisa ku jirnaa. Marka in ilma adeerayaal Somalilander fara badan oo guda iyo dibadda ku sugan ayaana daawanaya, badbaadada qarankeenaynu ku jirnaa. Marka Somaliland baynu
Reedhe waar Maxamedow. Warabtiga Firdhiya uu hadlay kowdhe.
Haye.
Wuxuu yidhi Xamar marka laga qabto doorashada, abtigay wuxuu yidhi Laascaanood baa ku xigta, ma garata?
Haye.
War Maxamed Axmedow.
Amirow kaadi, haye.
Amirow.
Maxamed Axmedow, Awal khaniiska weligaaba waad ilaalin jirtay.
Inaga daa inaad amiiro hadda
Dee maya, soo saare.
Aniga amirow dee meesha cayda ma aha, aniga ilaa imaniyo ceeb.
Ragga Isaaq la soo saariyey halka.
Aniga inaad amirow inaad labadiina waa khudbadii naga daaya, inaad ceeb weeyaan adna inaad hooyo.
Sidoo qab maxaad u qaban weyday markaa?
Inaad rabto qabanaya, halka ku joojiya.
De Maxamed oo khaniis baa ta, waa lagu wasaa. Anaa waa khaniis baa ta, Maxamed oo wallah.
Waa ku salaamaya inaad anu dabaajirta lama caytamay oo ku salaamaya orda waaye. Way ku soco inaad maxaa tiri markaa libaaxood?
Warniyo odayg maanta uu hadlay, abtigay wuxuu yidhi markay Xamar doorashadu ka dhacdo, Laascanood baa ku xigaysa.
Haye.
Laascanoodna inay doorashadu ku dhacdo haddii Somaliland ogolaato iyo xukuumadda maanta jooga aad bay hawl yartahay, ma garata?
Haye.
Waayo dadka Laascanood jooga way u bisil yihiin doorashada. Dee Somaliland bay kusoo marteen oo shan doorashay kasoo qabteen. Inamadii commission ka soo shaqayn jiray baa jooga oo fara badan oo aan garanayo. Guddidii doorashada gobolka ee Somaliland baa joogta. Shacabku waa u bisil yihiin. Yacni in Laascanood doorashada qabtaa waa very simple, very easy way, ma garata?
Maxamed Maamulina soo qabatay.
Maamulina soo taago waa ya.
Soo qabta.
Marka
Malyuune.
Maamulyuun waa madaxda, waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Waa ku salaamay, soo dhawow.
Soo qabo, soo qabo Malyuuney.
Cabdixakiinow.
Inaad argacas waa ku salaam.
Maxaa qaaday adeer? Seeta waa idin salaamay dhalinyarada qolka lahow.
Alxamdulilah.
Ee waa ku salaamay Malyuune, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowaha.
Habar baryahan waad maqleed, xaggaa jirtay?
War waayahan waxbaan qasayay, ma ogeyd miyaa waxaan qasayay in gabadhaydii Damal Muuse qudbasreed ku guursadeen?
Ya.
Adkaate, adkaate.
Oo laba wiil looga dhalay oo ninku naag qabo, gabadhiina ku yiri naag ma qabo, xaggana mid kale ku qabo, uu yiri waa furay. Adduunyada ay qasan tahay, moogtahay? Ma ogidid miyaa? Tigta way qasan tahay.
Adkaate.
Allah haya.
Filinkaas waa filinkii Soomaalida caadiga weeyaan. Waxaas kun jeer bayna soo mareen.
Oo hadday soo mareen dee anigu maanaa ogol, maamuliyun baan ahay.
Ma dee cajaladaas Soomaalida yani waxay uga dhex shaqaysaa si caadi oo waa midba maalin dhaweed keenay shan hablood oo Gaalkacyo loo shan carruur oo Gaalkacyo ka keenay iyo gabadh wada socdo. Marka waa iska caadi Soomaalidu.
Marka waxaad leedahay gabadha maamuliyun qudbasrada lagu guursado way dhacdaay.
Maya, malihi waxaan maya, laakiin normally cajaladaasi Soomaalida dhexdeeda waa standard, yani waa wax iska caadi ah.
Damal Muuse ma dir baa mise waa Isaaq?
Mama aqaana maxay ahayd Dabal Musuum. Waa Dhulbahanta ay ka baxaan.
Ma naqaano waxay ka baxaan. Idinkay hadda idinku yaacsan yihiin, waaga horena dirbay ku yaacsanayeen.
Annaga imika si awar iska United Nation baan noqonay, qoladii Saaq iyo cid walba wayna gashaa, iska caadiga.
Kuwaasna waa idin soo galeen.
Ma xitaa imika Majeerteenka waanu qaramayna awar.
Wakaalay Maamalyuunay, marka arrimahaasi arrimaha khatara kugu soo beegmay ya, marka ninka inanta ma siisay?
Ogiba goor utaqaanaaye nin baa i guursaday igu tiri, aniga la iima soo sheegin. Kabacdina ninkii laba wiil bay u haysaa. Kabacdina inuu ninkii arkaba waa i diiday.
Oo markaa labada wiil inta dhalanayay maad ogeyn ba?
May, waa ogaa inuu nin qabo, laakiin aniga weligayba waaba la ii diiday ninku inuu ila hadlo ama aan arko.
Haye.
Waxbaa la qarinaya, saan u joogaan hadda kaca. Anigaaba sixrinaayo aamusnaa, marka hadda waa daawoobay. Markaasaan waxaa arkay laba in laygu kordhalay intaan sixrinaa.
Hor sida ku sixray Maamalyuunay?
Waxay sixray waxba kama qaban kartid, ka soco.
Tirdoonka ma ka mid ahaa?
Maysirdoonka waa dirirnay, haddana waa walaalkay inuu sixrin.
Inaa loo kala tuurto.
Ma ka hesha?
Aqoon baa malyuun kugu dhima waryaa Maxamedo.
Haye.
Inaad degtay wey.
Jambalka waa ii qabatay.
Waa wale malyuun baada marsiinin jambal caaw.
Ah, wallahi way qabatay. Waxaan arkay horta Maamulyuno garow meesha horta xagee ahayd? Meel bacaad oo ciida joogto Garow miyay ahayd doona mise Soomaaliya Muqdisho ahayd, ma garanayo. Xagee ahayd? Wardheer bay ahayd.
War dheer.
Waa gartay Maamulyunay, waxaa igu maqaalahayd inaad bar dhexda Hargeysa tegaysay. Safarkii Hargeysa ka waran?
Fiicnaa, maasha Allah, meel aada u qurux badan.
Haye.
Idinka horta gocosho badinida, waxbaa intaa gocataan ma gocashada iska daysaan, waaba ay qabi jirteen in adeerkay mataqaanaa Cabdixakiinna waxaad u tihiin abtiyaal, anigana waaba i qabi jirteen.
Odagaaga Isaaq miya?
Xafladii baad goysay unbaad la soo ordaysaan, ma bahasha iga daysaan?
Ma xafladda kuu qabteen? Anigu xafladda war ma hayo, ma xafladda kuu sameeyeen?
Maya, maya, la iima samayn, waa gooye.
Ha, okay, waa u jartay. Waa gartay. Marka hadduu Isaaq qabi jiray, dee waxa weeyaan dimaashadii ay tahay dimaashi waan kulaana mar soo dhow.
Isa magaalo aada u qurux badan oo beautiful ah, maasha Allah, oo dadka qurba joogta iyo dadka dalka joogaba si wanaagsan loo dhisay ahayd. Ilaahay baa runta nagu jecel. Beautiful bay ahayd, waa ka hela. Horeyna dee waanu aqaanay, haddana maasha Allah bay ahayd.
Waa gartay. Reer sirdoonku timihii buu dabtay, ma timaa dabatay niyo?
Waraa sirdoonka ka fogow, landheerahaas landheerahu dhalay oo la taaban karina ku saqajaamin iska
Maamuliyada seed u aragtaa? Ma taageertaa aduu Khaatimo mise waa ka soo horjeeda Khaatimo?
In adeerow, siyaasadaha oo dhanba ma galo. Ah, siyaasad kuma jiro, anugu hawlo kalaan ku jiraa, dowlad dumarland la yiraahdo.
Markaad okay, dumarkaad waanisaa?
Oo dowlad dumarland xafiiskeedu samada ku yaallo oo dariiqii loo aadi lahaa xataa dhunad inter uu yahay baan anigu haystaa. Marka hawlahan kale hoos yaalla kuma saqajaamo, hawadaasaan ku faruur xirnahaa.
Maxamed, wallaahi malyuun hoos dhigi karin. Ka dheero, ka warware.
Maamulyo wallahi waa qof wanaagsan, daacada, qof aad u wanaagsan wey, maamo Soomaaliyeed, dumar fara badanna waanisa. Laakiin maamo, barnaamij miyaad samaysatid kuu gaara ah oo ay dumarka o dhan kugu xidhan yihiin oo waanada wixii waana iyo wixii aad magaranaysaa waayo aragnimo aad siinayso halka ay kaa dhegaystaan?
Soomaaliyeed raggay jecel yihiin. Haddaad cid waaninaysaan, idinku gabdhaha Soomaaliyeed waaniye. Anigu markaan talada guud ka hadlayay, waxaygii iyo wixii caqligayga ahaaba waan u sheegay. Tii ka faa'iidaysataana iyaday u roon taha. Taydii aan dhalaaban ka faa'iidaysan weydo maanta khudbasareed lagu qabaa. Marka mid kaleoo ka faa'iidaysanaysa maxaa iga jira aniga? Tii ka faa'iidaysanaysana waxbay baratay, danaheeday qabsatay, barahan bulshada waxu yaalaabaa iska yar. Hadday wax ku gadanayso, ganacsiyo wax ku leedahayna iyadaa ka faa'iidaysata. Laakiin mid iska qaylinayso, may qaadanayso, calaq calaqlaho meeshaan naas dheer oo cayr qaadanaysa, life meeshaan kuma hayso. Naag dhaqmaadoo dhalayso, caruur haysato oo qurbo joogta oo aayatiin ka dhigatay inay TikTok life mataqaanaa may ku qaadatana aaya ma leh. Marka anigu intaan wax u sheegi karay waa u sheegay, hadda naftaydaan wax u sheegaa, naf kale waqti ooma hayo.
Waa sax. Marka way arrinkaa sirdoonka ugu wareejinayna. Sirdoonku arrintaa baad kala wareegi, maamalyon.
Arrintee?
In barnaamijka dumarka aad qabato, waanooyinka iyo talooyinka.
Oo maxaa aniga ii geynaya? Malyuuna in adeere ninka Ilaahay baan kugu dhashay.
Fogaatay oo fogaatay oo
In adeere bal ninkaa gafkiisa eeg,
qabaaye, ninka iska celi.
Bal ninkaa gafkiisa eeg, wallaahi bilaahi tallaahi.
Baa kuu
Sirdoonku eeg, maamalyo kelmad bay tiri, waxay tiri dumarku raggay dhegaystaan. Mar hadday ragga dhegaystaanna oo adiguna kamaradaad furataa, inta halkaa soo fadhiisato, dhibaatooyinka qurbaha yaala, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, adiga xaaladooda adiga la kulmay. Marka inaad waaniso oo aad wixii waaye aragnimo u sheegtay maceeba?
Dee xilkaas waxaa qaabilsan jaamacaddii Abaarsay. Maxamed, ma halkaa u dirta?
Waad caytamaysa, waad caytamaysa, sirdoon.
Maya, dee anigu de xilkaa ma qaabilo.
Waad caytamaysa. Horta niyow ka horta dad badanna waa ka maqlay jaamacaddan Abaarso la yidhaahdo. Horta Abaarsadu waa deegaan anigu aan dego, anaaba degaba Abaarso. Abaarso iskuul baa ku yaala. Iskuulka mas-uul nin Maraykan tago, Habar Yoonisa mas-uulka ah.
Bal noo macnee iskuulkaas.
Dhegayso, iskuul waxbarasho weeyaan. Ardayda ka aflaxdaa waa ardayda Somaliland ugu aqoonta badan leh. Waa ardayda ilaa heer waxay gaadhaan jaamacadaha ugu sarreeya dunida laga aqoonsan yahay baa loo diraa. Hadda ma garatay? Laakiin dacaayadaha ku mid Cabdimaalig la idhaha Muuse Coldoon ayaa arrimaha dacaayadda geliyey oo isaga waxaa dacaayad keenay. Laakiin wixii marka dacaayadda laga yimaado, Abaarso waa iskuul, waa deegaan ku yaala magaalada Hargeysa. Marka ceeb maaha, wixii ceeb laga dayunba ceebe, laakiin ceeb ha ka dayin halkaa.
Anigu ceeb kama dayin de, waxaan ku yidhi anigu ma afkeygaad ka maqashay? Waxaan ku yidhi halkaasaa qaabilsan.
Ma waa ku ogahay, waa nin hadalka loo dhiga ma yihi.
Yaa fangareeya, yaa lacagta siiya?
Adaabiro kula socda.
Malyuun baa su-aashaas weydiisay.
Lacagta waxaan weydiinaynaa ninka Lacagta
Maxaad ka qabataa marka jaamacadda? Markaad qaabilsan tahay, maxaad ka qabataa?
Ya.
Maxaad ka qabataa dhe markaad qaabilsan tahay?
Ayo.
Kanaan sheegayaa le jaamacadda waxaan qaabilsanahay meeshii magaca lahayd idinka sheegaysay, waan iloobay hadda.
Adoo magaceega garanay.
Abaarso, Abaarso.
Maxaad ka qabataa ku dhe jaamacad baan qaabilsan ku yidhi Abaarsee.
Yaa fangareeya, yaa fangareeya? Okaadiyaan sheekada ku jeerina in adeer macaane.
Maya, maya, isagaa yidhi jaamacaddan qaabilsane, maxaad ka qabataa?
Inaad Maya, sirdoonka anaa qabtay.
Maya, muu oranin.
Sirdoonku hadal buu islaa hoos dhig, laakiin nin hadal hoos dhiga ma ihi. Sirdoonka anaa qabtay.
Su'aasha ka jawaab gabadhu ku weydiisa, ha igu galgalaan, Maxamed.
Fahmayey. Marka annagaa wada soconnay.
Su'aasha gabadhu ku weydiisa ka jawaab.
Jaamacaddan waa jaamacad jaamacadaha ugu horeeya ee iminka Somaliland ka dhisan. Waxaa kala mid ah mid Etoobiya iyaduna ka dhisan oo taa lafteeda Soomaaliya lafteedu way leedahay. Ta Soomaaliya lama eego, ta lama eego Etoobiya ee dowlad deegaan ku taala. Waxa la eegaa un waa tan ku taala Somaliland baa la eegaa. Waa jaamacadaha weliba ardayda ka soo baxda toos iminka Maraykan, jaamacadaha Maraykan iyo toos bay u qaataan iyo Ingiriiska iyo, waayo arday aqoon leh oo Ingiriish wax ku baratay oo aqoontooda aad u sarreyso ayaa ka soo baxda. Waana jaamacado manhaj ku baxa ee la aqoonsan yahay, wadamada caalamka aqoonsan yahay. Marka wixii ceeb horta laga dhigun baa ceeba adeega. Waa anigoo imika jaamacadda Nugaal wax ka sheega oo idhahda jaamacadda Nugaal waa meel caynkaasa. Dee dad dhan oo jaamacadda Nugaal dhigta oo muslina oo cod in walba le inaan aflagaadeeyo ceeb bay igu tahay. Wixii aanan aqoon aanan u lahayn, aanan arag meeshii, inaan wax ka sheega waa ceeb. Marka wax miidiga la soo geliyey unbay dadkani had iyo jeer bombooniyaan. Inan yaroo Cabdimaalig la yidhaahdo ayaa bari nin booqday ku dacaydinayay waana la
Cabdimaalig waa qolama, Maxamedo?
Mooye, waa qolama.
Cabdimaalig waa qolaba? Cabdimaalig nin Daarooda ma ahayn, taana meel ku qoro.
Maxaad ugu jeedaa nin Daaro? Nin Somalilander weeyaan.
Nin Daarooda ma ahayn, nin reer Sheekh Isxaaq uu ahaa.
Hadduu ahaana?
Dee isaga un baa yidhi, anagu waxba maanaa odhanin.
Dee idinkii wax iga weydiiyeba, idinku dacaayadiisu baad qaatin, wax iga weydiiyeba.
Anagu waxba maanaa odhanin, Ilaahay ka baq.
Iminka jaamacadda Nugaal nooga waran, maxaa lagu bartaa?
Yaa?
Nugaal nooga waran, maxaa lagu bartaa?
Qur-aanka kariimka ah.
Ya?
Qur-aanka kariimka ah.
Ma Nugaal?
Wallaha.
Ha dhaaranin.
Cilmiga maadiga iyo cilmiga diiniga.
Ha dhaaranin.
Wallahi waa lagu bartay, bilaah.
Laascaanood, meesha la dhaa Laascaanood, intii xukuumadda Somaliland jirtay amnigeedu gacantuu ku jiray, sharafteedu iyo karaamadeedu gacantay ku jirtay. Somaliland marka ay nimankaasi ay ka bax ciidamadeeda ka baxeen ee ay dibadda uga baxeen, ciidankii qaranka Somaliland, ciidankii boolisku ay yidhahdaan annagaa jabhaddaas annagaa meesha haysanayna, warabul kacba, Laascaanood waxay noqotay ayaa daradii ugu weyneed baad dul hoganaysaa haddaad Cabdixakiin oo la socotay haddii kaleba.
Maxamedow, meenu googoonsanaabti?
Haddaba waaye yaanu laas kalabiyaanu shida ninaga da haddaba inaadan.
Okay, keliyada shidaana waa shidaya wallahi.
Xoogaa baa idinka mashquulayaa, waa idin salaamayaa.
Mabilaadaan kuu salaamay, inay ii fadhidid baan jeclahay. Kilibyaa shidaya, kilibyada shid.
Sirdoonka waa ku kalsoonahay inuu reer dhan difaaci karo, mas-uul isagaa naga ahay.
Kaliya laa milyone.
Reer xididkay, reer abtigiisana xoogaa ha u jimciyo, oo abtigayaasha xoogaa u qabooji markay
Laandheera inaad argacdo
Ningan abtiyaashii u eryadaan maniga abtiyaashii eryadaan maamalyonay.
Wallaahi
Malyuun baan weydiinayaa su-aasha, malyuunay.
Inaadeen.
Inaade shalay reer abtigay waxay diideen inay golaysiiyaan bay rabaan, ma yeeli lahayd? Adaan kuu dhiibay. Okay, arrin baa saaka laygu qabsaday, malyuunay.
Aya.
Sideed qof baa i caayay. Waxaa laygu qabsaday abtigaabaa duubtay. Nin abtigayo Somaliland wasiirka ah oo hooyada ilmaadeerta afraad yihiin ayaan wacay. Waa markii Laascanood la duqaynayay. Markii aan wacay waan isku sheegay, iskama qarinin. Waxaan ku yidhi waxaan ahay wiilkii Inaaf Xakame dhashay. Wuxuu yidhi ma Mahad baa tahay mise Cabdixakiim? Waxaan ku yidhi Cabdixakiim baan dhahay. Maasha Allah, abti buu yidhi, ii waran, Minnesota joogta? Haa baan dhahay. Waan idin maqlay buu yidhi. Waxaan ku yidhi abti xaaladda ka war. Wuxuu yidhi abti $500,000 baan wadaa. 500,000 waxaan doonayaa buu yidhi nimankan garaadadan iyo saraakiishan inaan ku kala farraqo oo ku kala qaybiyo. Dadku leeyahay waa kala qaybinaya, waa dadkaygii. Magaalada lagu duqaynaya waa magaaladaydii, iskuulladii, dhakhtarradii, jaamacadihii, malcaamadihii qur'aanka. Markii aan duubayna waa soo geliyey. Waxaa laygu qabsaday abtigaa maxaad u duubtay? Hooyadana waa ilmaadeer afaraad. Abtigay dadkay u kala qaybinaya. Ka waran malyuun ee arrintaa?
Arkay ah oo Ismaaciil Judha la oran jiraa waxau yidhi oday Mareexaanaa gabar siiyey. Markaasuu wuxuu yidhi waa laba oday oo isla egoo magacyo leh. Markaasuu yidhi Ismaaciil, awrka inta qaadatid soo reerka usoo dhaami buu yidhi. Suu yidhi soo dhaamin maayo. Markaas oday kule eg ha kugu soo dhaansada biyo.
Maad ogolid oo laba nin oo midna Mareexan yahay, midna Majeerteen yaad garanaysa heerka la kala taagan yahay. Odaygii Mareexan gogol buu dhigto, wuxuu yidhi gogol.
Muudkaa gashay ha ku.
Oday may muudka gelin, leen bay soo galeen. Odaygii Mareexan wuxuu yidhi gogol baan qabaa, gogol baa loo dhigta. Wuxuu yidhi saanaa iriyo saana, markaasuu yidhi sodogay ii dhaami, i yidhi kuu dhaamin mahayo, uma quuri waayin buu yidhi. Adiga abtigaa oo ninkaa tahay ku yaqaana oo garaadadaadii iyo gurigaagii qaybinaya oo kuu arki waayey ina adeertiis inay ku dhashay, laakiin nin reerkaas ka soo jeeda inaad tahay haddaad duubtay khalada ma aadan gelin. Qofkii ku caayana afka cad ka gel. Qofkaa afdheer ma jirta baraha bulshada. Laandheera laandheer dhale, waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Yalla, waa ku tuura. In adeertay.
Marka maamulin waxay kugu raacdeen abtiyaashaa duubto sirdoonkow.
In adeertay waa dhiig biyo maaha.
In adeertaya.
Biyo maaha in adeertay Malyuun Cabdulle Cali Feer baa la yidhaha, waryaa baro.
Asalaamu calaykum Maxamed, yar information yar maan kaa siin karaa Abaarso Schools oo anoo Somalilander?
Yeah, go ahead. Weliba Cabdixakiin dhegta ugu rid.
And no, adun baan kuu sheegayaa because waxbay madagelin isaga.
Haye. Intaa waay.
And okay, so Abaarso Schools waxa weeyaan waa umbrella. And elementary schools bay leeyihiin, middle school, high school iyo university bay leeyihiin. Marka the next generation, the next leaders bay soo saarayaan. Every single year waxaa yimaada job and American universities waxaa yimaada more than 200 students baa yimaada.
Oo ilaa Laascano soo kaba yimaadaan.
Yes, eg anu waxaan u yahay specifically detail hoosaan ka haya because waxa tegay all of my family iyo aad baanu iskulu xirannahay. Marka weliba waxay tagaan Ivy Leagues, eg Ivy League schools bay tagaan, ma tagaan macal maaragtay state universities iyo ma tagaan Ivy League private universities bay tagaan in America. And waxa kalena ma aragtay, waxa jiroo kalena all of them scholarship bay wada helaan. Doctors baa ku jira, engineers baa ku jira, political scientists baa ku jira, and then astronaut bay bartaan. Waa the next leaders of tomorrow ayaa lasoo saarayaa oo more than 200 students. Markay wada dhameeyaanna waa wada poor Somalilanders. Waxay dadku necab yihiin waa dadka Somaliland britole geyn doona the next level. Usoo wada kacay waa yaabaysaa. Specifically ani ayaa detail hoose hoose u hayaa. Dadkan waxay ka sheegayaan wallaahi ma jirto. Waa hablo yaynamo sharaf leh oo sheekhiina oo salaada tukada oo diamondkii Somaliland usoo kacay ah. Marka dadkani ma arki karaan Somaliland britol waxay yeelan doontaa maaragtay neurology surgeon waxay leedan doontaa, spine surgery bay sameyn doontaa, waxaan bay sameyn doontaa, waxaas walbaa la diidan yahay. Injineernimaday bartaan, civil engineering baa ku jira, waxaa ku jira maaragtay ma aragtay so many different kinds of engineering bay bartaan.
Maasha Allah.
Ha, doctors bay wada, hablihii wada doctors bay wada noqdeen, wada surgeon. Imka Soomaaliya markaad tagtid surgeons baa ku yar, anesthesiologist baa ku yar, dhakhtarada suuxdinta sameeya oo waxa la leeyahay marka inan imka Somaliland la C section loo sameynayo, waxa la leeyahay alla waxaa la sugaya dhakhtarkii anesthesiologistkii baa la sugayaayo, inan kale kula jiraayo yar sug. Inantii baa sugaysa meelaha 5 hours because waa xirfadahaas wadankeenu way ku yar yihiin.
May, waad mahadsantahay inta aadna brief garaysay, waad mahadsantahay inaad aad.
Haa, markaas Somaliland way hore u socotay, wayna dhaqaaqday, wayna socotay. Maaragtay waxaan waa isjiijiidan dhexdayna ah, laakiin there's no going back.
Insha Allah.
Ha, there's no going back walaalo. Inankan markasta meeshaada ku jirana, if he doesn't believe in Somaliland, anoo respect u haya, please mutaga meelihiisa.
May, Cabdixakiin kor uga baxay adag. Cabdixakiin kor uga baxay.
Ano ma garanayo wuxuu yahay. I have no idea waxaan ku arkaa on social media.
Somalilander, waa Somalilander.
May Somalilander.
Waa Somalilander.
Okay, then why don't you go to your own platform? Walaalo, you have Las Anod Qurata. Las Anod is it's a very small city.
Wallahi Dulmar waa libaaxada daa Cabdixakiim.
Why don't you go? Okay, no, Maxamed noo kala bax inankan question baan weydiinayaa, please.
Anigu adigu kuma jawaabay,
Dulmar, ku soco, ku soco, ku jawaab maayo Cabdixakiim.
Wallahi
caadi sii daa.
Okay, and okay, what namekan Cabdixakiin war sirdoonka Somali and SSC baa soo qoratay.
Somaliland waa sirdoonka Somaliland, sii wadigaa sheegay.
Ha, okay, walaalo, one city baa ku leedahay in East Africa, okay? One single city baa ku leedahay. Ani that city waxaa kasoo jeeda some of my family, respect baan u hayaa. Haddaba why don't you build your city? Hey, and then diasporadii waa ku badan tihiin, maasha Allah baa ku tihiin, waxa ku joogtiin and then hundreds and hundreds of thousands of dad kasoo jeeda Laascaanood. Intaa isku wada timaadin, maxaa kula dhigi weydeen? Maasha Allah, such a beautiful city oo hore martay, one single city. Walaalo, Somaliland hakii aa ka tagteen, please, adoo raaliya walaalkay qaaliyo, platformkeena nooda bax, please.
Way dulmaray, waydan waad mahadsan tahay. Ninkan waa Somalilander, Somalilander
Maxamed
waxaanu rabnaa xayndaabka Somaliland inaan kusoo celino. Marka waa nin Somalilander oo gobolka Sool degan. Haddii aanu naga baxso sii eri mayno Laascanood, sida Cira u fasaxay fasaxi mayno. Marka anagu Laascanood ma fasaxayno.
But egg, the egg hada hida, okay, waa one city buu ku leeyahay East Africa. That city, masha Allah, Ilaahay abarkeeyo, waa Laascaanood. Laascaanood waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo Somaliland ka mid ah, laakiin dadka degan waxay yidhaaheen ba we do not believe in Somaliland. We respect them. Haye, just waa inaanu kala gurano oo dee platformkeena iyo our businesskeena ka baxaan until aan isku soo noqonayno aba dee aanu kala baxayno.
Ha, may waynu soo noqonanaa, kala tegi mayno. Xadkeeni waa Yoocada, Somaliland waa Laascaanood, Laascaanoodna waa Somaliland. Meel ay kala
Yaa yidhi xadkiina waa Yoocada?
Dalku waa mid. Ciraa fasaxay, anagu ciraa namoosha fasaxi mayno anagu dalka.
Abtigay waa madaxweynihiina, afka qaad.
Ma fasaxay, hadduu ku fasaxay anagu ku fasaxi mayno. Waan Mahdi Raabiyo, soo dhawow.
Imuusan fasixin.
Weliba aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Wallaahi qolkiiba sibaan uga maagaya sidii marxuumka u dhintay. Ilaahay ba igu ogo wallaahi kawdhi.
Maxamedow, imuu fasixin, qori caalamsan kaaga.
Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyey. Waniyo aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin.
War reer Mahdi Raabiyow, inay sirdoonku barbaraadna ku jiraan, inay halkaa islaba rogaan waxaa sababtay xukuumadda Ciro ee xukuumaddii Soomaaliya guuraysa ay Laascanood timid, jawaabna ka bixin weyday. Hadda eeg, marka inuu wuxuu doono inagula hadlo dee Ciraa sababay.
Dee Soomaaliya maxay ku soo kordhisay imtixaankii? Imtixaamada idhaan waa gelaynaana wax lacag keene. Xal Sheekh Maxamed lacag keene buu yidhi. Soomaaliya waxba kuma soo kordhin. Lacagtii markay dugsigii sare iyo dugsigii dhexeba dadkii baasayay imtixaanada gelay wax la yidhi lacag keena. Berigii hore USAID baa lacagta bixin jirto, bahal lacag dee lagu soo tuuray sanadkii hore. Sanadkii waxa la yidhi waxba idinma hayne, lacag keena. Yaa dee reerkiiba qaylu ku dhuftayba. Imtixaan Soomaaliyeedna laga qaadaya, lacagna lagaga qaadaya. Yaa yagiiba daalac loo raacayba.
War waxaad iga warantaa, Mahdi Raabiyow, bahdilka Jabuuti nagaga dhacay ee Somaliland ka dhigay maamul goboleed, ee habkii maamul goboleed laynoo soo dhaweeyey, ee qarankeeni Somaliland la weeqay, seed u aragtaa?
Niyo anigu waxaan u arkaa madaxweyne kastoo tegay dee saasun baa loo soo dhaweynayey, calana looma dhigayn. Madaxweyne calan la dhinac dhigayna ma jirin. Ra-iisul wasaarahaasaana ka hortegi jiray, madaxweynuhuna waa la kulmi jiray. Jabuutina dee weligeedba danaheeday wadatay, wax dan oo Somalilandna may wadin. Madaxweyne kastana dee saas.
Iminka Mahdi Raabiye, markaad eegto Muuse Bixi iyo Siraay markay tegeen, Ismaaciil Cumar Geelle qolka VIP du yimid isagoo diyaar oo halkaas habkii madaxweynenimo soo dhaweynaya. Cirana waxa guri wuxuu iska jooga madaxtooyada, ra-iisul wasaare loo diro si fardhiyo kale ayaa la yidhi madaxtooyada igu keen, halkaas musalaa kula qaatay oo isbarasho iyo hadda eeg.
Maxamedow, bilxaqiiqa su-aasha haddaan isku dayo caqligayga waan qaldanaan karaa waana saxnaan karaa, laakiin sida anigu waan qabo waxaan arkaa odaygii dee waa gaboobay marka heer uu dee airportka cid kaga hortagay iyo ma jirto. Waad arkaysay markuu soo yar dhaqaaqay madaxtooyada ku qaabilayey, dee socodna kuma jirin, awoodina kuma jirin, ninkii waa ka dhan tahay, ma garata. Secondly, ninkan dee danihiisun buu wataa, suuradu buu gelayaa Somaliland ah. Somaliland saaxiib baan nahay, bal in cilaaqaadka adduunka iyo waxu soo noqdaan buu rajeynaya.
Adigu weliba ma waxaad tahay muxaafid baad tahay, Mahdi Raabiyow?
Anuu maxaafidna waanay, Somaliland ra waan hay oo dee dalkayga weligay hoos uma dhigin anigu, ma garat. Madaxweynena hadduu ka maqan yahay.
Jabuuti oo maanta aad u liidataa oo dadka Jabuuti waynu ognahay waa laba dabaqadood, waynu la soconnaa.
Oo Jabuuti waa dadka maanta dalalka maanta Afrika ugu liita, dhaqaalaha soo galaana aad u badan yahay. Jabuuti waa dadka keliyaata ee aan hadli karin, een awood lahayn, ee aan madaxweynahooga xataa la hadli karin, ee karaamo iyo sharaftoona aan ku lahayn Jabuuti markaad eegto. Oo marka dhab laga hadlaya shacabka reer Jabuuti, waxaad arkaysaa subaxii baa soo kacaysaa, markaasa dad wada dhibaataysan oo aan awoodi karin inay baahiyahooga gaarkaa ka hadlaan oo cabasho dowlad ka qabo. Ah, madaxweynahana maqli doona, ah, waan la xidhaya, ah, haddii xataa islaamidi mucaarid walaalkiibaa dowladda u shaqeeyo, shaqadaa laga eriyaya. Yacni waa dad dulman. Kuwiibaa maanta raba inay adiga hadda eeg, kuwa caynkaasa ayaa raba maanta adiga inay sumcaddaa dilaan. Halkee u socdaan haddaba? Jabuuti ila keliyato dhaqaale leedahay, isha keliya waa Etoobiya, waana dekedaa ay ku shaqaysaa. Hadday taasi ka baxdo, Jabuuti indhaha isku qabsanaysaa, meel allaala meel u furan ma jirato. Dagaalka haddaba ay Jabuuti ku jirtaa waa dekedaa Berberesa u xidhi lahayd. Heshiiska imika Luqaayo ay la gelaysaa xukuumadda shalay iyadaa lacag ku bixisay, Muuse Bixi iyadaa tuurtay, MOU bay ka dhaaranaysay, tiibaa maanta meeshan maraysa. Marka inaga qaran ahaan miyana bahdilaad meelay ahayn kii shalay tolo lahaa MOU waxaan u baabiinayaa Somaliland ma arki karo, oo aanu arkayn xataa heer uu gaadhay inuu Firdhiyo jabhad wato soo dhaweeyo, Cali Baxar oo jabhad wato
Horta niyow awalba
Maxamed Fiqiyo jabhad ma watee, Fiqiyo waa maamul laandheera, nin Daarood Ismaaciil wey.
Anuu jabhad baan u aqaanaaye.
Horta mar walba waxaa igula doodaan Isaaq iyo Dhulbahanta. Isaaq iyo Dhulbahanta ma siin dhulla. Ilaahay waa igu deeqayo, ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kaamboodi baan degaa. Nin loo tudhana ma ihi, anaa tayda noqota.
Libax baa tahay haddaad Raas Casayr iyo Raas Gaabooni qirtay Soomaaliya waa Soomaaliya.
Daaroodoo dhanna maydaan arkine, laf Daarood ka mid ah Harti baad aragteen.
waan Somaliland ku jirin.
Harti, Hartina wuxuu la siman yahay awal. Idinkuna idinka macaasamaroon wata ayaad soo duusheen. Taariikhdii dhacdana waa mid qoran, Maxamedow. Markaa niman yahow, dhulkiinu haydin qaado. Anigu nin dhul u baahan.
Waxaynu soo qabanaynaa nin Ismaaciil Cumar Geelle adeer u yahay oo mamaasan, oo weliba Ismaaciil dee adeer labaad u yahay baynu soo qabanaynaa.
Anigu nin dhul, dhegeyso Maxamed, haisdhaafin.
Haye.
Haisdhaafin, aan hadle, dhegeyso hadalkayga ku leeyahay. Anigu nin dhul u baahan ma ihi. Dhulka aan dego Ilaahay waa igu deeqa. Maantana magaalada say u camiran tahay waad ujeedaa. Waa kaan prime ministerkii Somaliland dheerihii inaad arkay, waa ka halkaas saaran. Waa ninkii runtaan Maxamed oo idinku dhiijinaya, dhegeyna furta. Waa ninkii madaxweynuhunu intuuna soo wacay uu yiri maxaabiista faamiligayga ah ii soo daaya ee Habar Yunis. Islaantii Habar Jeclana waa ku qurxin. Dharkii Soomaaliya intaan u gelinay, Maxamedow, taariikh bay ahayd. Dharkii Soomaaliya intaan u gelinay yaanu inadeerkaya hadiyad uga dhignay, markaasaa Muqdisho laga rogay.
Haye, xukuumaddanaad bahdisheen ee qaranka ma qaranka xukuumadda kala saar xukuumadda.
Eeg, Aniga maxaa iga galay xukuumadda? Waayo, aniga maxaa iga galay? Ima kala sokaysaan.
Xukuumadda ninka maad idhaahdaa difaacaya aad difaacday xukuumadda.
Dheere ma ihi, Maxamedow. Ilaahan kuu dhaashay, abtiyo, abtiyo, ilaahan kuu dhaashay libinteyda khayr. Haddaan inadeerkiin jabsaday oo maalintii aan qoriga kula dhacayay inadeerkiin ii hiiliyey oo af iyo adinba igu raacay oo dhili kala jabiyey, miyaana laandheere ahayn?
Adiga horta xukuumadda sirdoonka kula shaqaysa xukuumaddani adoo qaranka hogaaminaya.
Of course, of course.
Bes.
Ilaahay
Waa tii kula shaqaysay baa haysta dalka la soco.
Maxamed, hal midna waa idiin sheegaya.
Tii shalay kula duminaysay Somaliland ayaa haysata maanta Somaliland de.
Isaaqiinoo dhan, Maxamed, dhegeyso, wallahi bilahi taariikhdan kuu sheegaya inaan anagu siyaasiyiin nahay. Ninkii in adeerkay ee Dani ee shalay aniga i garab taagnaa ee idinla dagaalamay ee hubka iyo dhaqaalaha i siiyey ayaan intaanu showrnay aanu nidhi, Daniyo, maxaabiisteena inoo soo daa. Saa waxaa la soo daayay Aarsade oo aad ogtahay taariikhdu nagu dhex leeyahay sarka iyo
Laakiin Dani waraabuhu kuu xidhay oo adigoo ordaya waa adiga halkaa Daawud yaro dhudhukanayay.
War horta Maxamedow, Ilaahay baan kuu dhaashay, ninkaa Habar Jeclay igu daa.
Sultaan Daawud waa adiga ku dhegdhegaye, waraabuhu ku xidhay wallaahi.
Maxamedow, Ninkaa Habar Jecel, Maxamedow, ninkaa Habar Jecel igu daa. Haddii aan qabyaalad caawi jirin, Naadir Rabbi, wax baan ku weydiinaya. Adeerkaa Faysal Cabdi Bootaan oo jenaraal iyo 470 beeshaada u badan ayaa jeelka Laascanood ku jira.
Haye.
Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, maxaabiistaydii oo uu ku jiro inadeerkay Aarsaday oo nin Hartiya, inadeerkay Cabdulmudalib oo yidhi hartinimaan u dagaalamayay, ayaa intaad suulad u geliseen kuwiinii calanka Soomaaliyaan u geliyey, intaad suulad u geliseen aad diyaarad soo saarteen oo uu noo keenay boqorkiinii Boqor Buur Madow. Kuweyniina maxaa ku bedelateen? Car iga jawaab su-aashaas, car iga jawaab.
Aan kaaga jawaabay, wuxuu ihi gobonimada waa loo dhashaa. Adeeg iibsa lagu waayo, gobonimadu wax la iibsada maaha oo wax loo dhasho. Horta marka horaan kuu sheegay.
Adduunkana aynu ku nool nahay diin Islaam iyo diin gaaleed. Nin mucaarad ku nin ku faanay maxbuus. Wuxuu nin dameer dabadii ka degay, dameerka baalka la yidhaahdo, nin dabadiisa ka degay buuri meel u dhaantuu waayay. Horta ninka maxbuus ku faanay wax kaluu ku faanu taariikhda waayay. Waxaan kaa hayaa 1014 maxbuus baan kaa hayaa oo Dhulbaanta kala tariximada right now daan kula hadlaayo.
Subxaanaka ya cadiim.
Adna 300 baad haysaa. Horta aan kuu sheego, wallaahi baanan erey beena kugu daray. Eeg, adna 300 baad haysaa oo waxla waa 294. Habar Jecla waxa waa kala badh, kala badhna waa magaado, waa la wada ogyahay. Hadda u fiirso, 300 ma dhamma, waa 294 maxbuus baad haysa. 25 waa bad siidayso, kaba sii yaraaday. Gobonimadu wax loo dhasho maxbuus dee ninka dee haya diin gaaleed iyo mid islaantoona kuma jirto. Maraykan baa la qabtaa oo lasoo daayay, waa dagaal. Ninka raggaa in la qabto iyo inuu dhinto intaba wuu dhashay. Dumar baa waxaan ku ma garanaysaa ku faano oo yidhaahdaa hebel waa la qabtay, hebel waa kan. Wargeesiga meesha waxaan u soo taagnay inuu dhinto iyo in la qabto labadaba waan ku talagala. Adigu laakiin qaadawaa baa kugu dhacay. 1014 baan caawa gacanta kaaga hayaa. Salebaan Nuur wuxuu doraad maalintii dhaweyd lahaa, warniyow reerkani kuweena siday doona ka yeelan usii daayo waxooda. That means why aynu ma garanaysaa ugu haynaa hadeeg ayaa la lahaa. Soo moog, soo moog. Secondly, waxaad soo qaaday dowlad baad soo qaaday shalay, dowlad baad la dagaalamayso, system baad la dagaalamaysa. Siyaad Barraan shalay tala dagaalamayo, system buu ahaa, dhammaatay. Cid kaloo aan kula dagaalamaya systemka ma jiro, dee ka adkaaday. Systemka hadduu dhacay oo maalintii Gooja Caddaa dagaalantay, 200 oo Gooja Caddaan baa ka dambeeyey oo Cabdimadooba diiq ku baxay oo saraakiisha ina Mahad ninkii lahaa 40 baan u jira kilomitir uu ku jiro haddii eeba kuu roon yahay Caynaba ninkii ku lahaa, you know what I mean? 20 Gooja Caddaa ka dambeeyey, Fiqi Fuliyaa la isla galay.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Nadir abaan ku salaam saaxib.
Calaykum asalaam, soo dhow inaad haddii eeba
War warkii ugu dambeeyay Jabuuti baan ku hayaa Maxamedow iyo soo dhawaantii.
Balukaadi, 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 balukaadi. Ninkan aan isku mahad.
Muxuu ninkani ma Dhubahantaa dee ninkan xamili waaye hadalka.
Si siyaasadeed, si dowladeed u hadlo, siyaasadeed u hadla, sidii waad isku faanaysaa.
War dowladda hooyada.
Waa dhigan, waa dhigan, waa dhigan Jabuuti.
War naga aamus Mahdi Rabbi, waad waalatay. Odagan baaltooku ka yimid, oday waalan ciyaar suuq odagan maxaad soo qabatay?
Waxaan naga aamuniya Naga aamusin laxda laxda dhashay.
Anaa ku ixtiraamaya biyo balmuudka Mahdi bal soo kufi.
Biso balskorta.
Dee maxaa aniga ma cid bay adkaysan kartay? Yar 10 nin ma celin
Bal soo kufi, anaa kuu jawaabay Maxamed oo aniga Mahdi.
Hay ninkan waa reer Maya, hay eeg, ninkan waa reer Jabuuti baa hadhin Dhulbaanta soo.
10 nin dee ima celin karaan inaadeen.
Ninkan waa nin Ciise ah.
Wuxuu doona ahaadee, dhegaysta. Aniga dee waxaad tiri ninkaa ii daabaa tiri, anigu dee system baad la dagaalantay, systemkii waa dhumaaday, dagaalkii rag waa ama ha kala adkaado ama yaanu kala adkaan, dagaal waa dhacaa, dagaalka waa lagu dhintaa, waa la isqabtaa, waa la isdhaawacaa, wax kastaa dhacaa. It doesn't make sense. Caawa haddana dagaal baan beri Siyaad Barre la galo, Siyaad Barra ka adkaan, waa dhammaatay sheegaasoo 100 dagaal baa ka dambeeyey.
Abti soo kufi bal, Ilaah baan.
Adiguna dagaal baad gasho, 100 dagaal baa ka dambeeyey. Ceerigaabaa caawa lagaa saaro ka dhadhicinaysa dadka aniga ani caawa xaggaad joogtaa?
Aan kuu
Fifuliyaad joogtaa?
Waligiina tuulo uu Isaaq leeyahay muu qabsan. Dhulkiisaa haysanay, dhulkiisaa ku dagaalamanay doqonka.
Doodaas Maadir Abiyow, doodaas way kaa dhimatay. Bilaa caleyga ku noqonin. Haddiiba inaan ay ku hadashay soo gashaa ku noqon.
Inanta maaliga anigu keenay, adaa keenay.
Wallahi waa laga adkaaday, inaan ku noqon.
Oo see layga adkaaday aniga?
Inaad
Gabadhaada Ismaaciil.
Inanta adaa soo saaray meesha.
Haddaa soo saaraan ma hadal.
Haddaanu ma hadal baan.
Way doodaas way kaa jabtay wallahi.
Gabadhaada Ismaaciil intay halkaas soo gashay kuma dhacdo inay hadasho.
Waryahay, warda Maxamed hindigani ma aamuso, waxaa moodaysaa odagan hindiga ma aamuso.
Inaga Inantaasaa jabisay doodii badiyo.
Mahdi Rabbi laga aamuso.
Guni baynu qaadanaa haddii kale.
War inaad aniga biisow 10 nin soo kaxaysa inaad iska daasirtoonke 200 nin ima celin kartaa.
Maxamed cadaalad Anaa la hadlaya in yar.
Sida dumarka soo tuba dhammaantiin mid mid usoo fadhiista, dhal faan idina dhacaya wallaahi.
Bas waaya Mahdi, Mahdi abti muudgal, muudgal abti xishooda.
Maadiyo.
Dee maya, waxa la hadalkaa dhinac hadlaya, adigana hadalkaa dilay dee. Ciisaa kuu doodaya adigoo Dhubaantahay.
Bal muudgal, muudgal, aniga ii doodmaayo, waa irir Soomaali, muudgal.
Ismaaciil Cumar Gello calool weyn baa kuu doodayay, maxaynu samayn?
Day dhegeyso.
Maadir Abow, laakiin maxaad ku doodaysaa, Maadir Abow? Dhulbaante ma Habar Jeclay islaayeen mise Isaaq bay islaayeen mise Somaliland?
Niyo eeg, waxaad ka dhinac qaylinine, muudgal.
Inaad Dhulbaanta system bay islaayeen, Habar Jeclna
Dee haa.
Dee nin waryo maxaa
System bay la dagaalamayeen, dowlad bay la dagaalamayeen.
Mahdiyo, muudgal, Mahdiyo, muudgal, 5 daqiiqaan kula hadlaya. Mahdiyo abtiyo, horta khiyaali baad ku nooshiin. Maxaabiistaad hayseen waxay ahayd 40, 24 waa soo daysay, 570 baan kaa haya, Habar Jeclaa ugu badan. Su-aasha aan ku weydiiyey igamaad jawaabin. Maxaabiistaadii maxaad ku bedelatay baan ku yidhi, in adeerkaa intuu suurar u soo xidhay ii keenay. Iimaad jawaabin. Waxaad ku hanjabtay dhul baan haystaa iyo dagaal baan soo qaaday. Maadiyo, taariikh baa inoo kala qoran. Taariikhdu mid Soomaali weyn og tahay weeye. Wuxuu yidhi gudin yahay imaad goysan buu yidhi haddaan geedkay kugu jiray. Anigu markaan ku jabinayey in adeerkaa baan siyaasad ku adeegsaday. Cali waa been idhah. Markii dambe waxaan in adeerkaa ku qasba inuu hubka kaa dhigo adigoo Habar Jeclo ah, isagoo madaxweyne ah wuu kaa dhigay. Markuu hubkii kaa dhigay, magaaladii aad deganayd, barigii Burco ee adigu aad qayb deganayd, ayaa dhagax tuur ka bilowday. Nin iga gabsan Soomaali wallaahi kuma jiro. Afar iska rogo oo dhagaxa oo aan soo qorqornay ayaan deeq dabca inaan kugu keeno. Daris wanaaggana waa aqaanaa, because Ilaahay na yiri darisku waa in isxaq dhowraa. Mahdiyo muudgal. Haddaba cadaaladda waxaynu u dhiibanaynaa ninka Habar Awale meesha saaran. Maxamed, haddii aanu Isaaqnimo igaga hiilinayn oo aan qabyaaladi qaaday, Maxamedow, maxaabiistiidii maxay ku bedesheen saraakiishoodii? Maxamedow, arrintaa iga jooga haddaan qabyaaladi ku qaaday.
Doodu labadiina ii dhaxaysay, aniga ay soo gelina dee.
Walaal sirdoonkow, sirdoonkow.
Eeg, labadiina doodu idin dhaxaysay.
Ilaa In history, eeg, in history weligaa ayaa lahaa, eeg, system marka la dagaalamayo, marka reer loo dagaalamayo
Abti, ixtiraam dee, hay dhex gelin.
Okay.
Maadiyo, waxaa tidhi dhaqan baan tixgeliyey bababa. War wax tixgelin inooma dhexaynin, wax tixgelin
Warde Dhulbaantana waa maleeshiyaad weeyaan, Somalilandna waa
Laa ilaaha ila Allah, ma laba nin baad ku hadlaysaan?
Dee haye.
Inaan Kada kada kada.
Ila masaajid.
Inaa
Dee haye, masaajid maaha inoo qaybiyo.
Nin bay wada eeg, hay, nin bay wada Hay, kada haween kada.
Dheera banaan tagay ilaa haysaa ku gartay.
Way inoo qaybiyo dee, way inoo qaybiyo.
Hadafooray.
Maxamed Axmedow, de warkii ma ku siyaa saaxiib Somaliland, dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti. Nimankan sheekadooda mayna dhamaan.
War heedhe, haynu soo noqono way.
Dhegeyso Maxamed, ninka laba nin baa laygula hadlay.
Ninka reer
Laba nin iyo gabadh, Maxamed, laba nin iyo gabadh baa laygula hadlay.
Dalkan taagta daran la kaligii taliya Ismaaciil Cumar Geele ka taliyo ee tiisba u taag daran inagala sheekaysanaya.
Maxamed Axmedow.
Jabuuti maxaa naga galay?
Maxamed Axmedow, laba nin iyo gabadh baa laygula hadlay. Hal mid baan idinkaga tegaya.
Ciise weydii su-aasha, Maxamedow.
Hal mid baan idinkaga tegaya. Mahdi Raabe, waxaan ku leeyahay hartinimaan aqoon baa yidhi hadalka qaarkiisa waa niman hormuud wada ah iyo hanadyo waaweyn, waa nimanka haybtoodu tahay haashika kore, waa niman intay hodan yihiin hoog kusii daray, waa niman markay rag ishayaan huuriyo baaruuda bac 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 oo nin loo turameeyo anaa tayda noqota. Mahdiyo, almaydaan alwaasac waana ka baxay.
Waayahay. Bal way arrinta Laascaanood baan yaro gelaynaa. Waxaan jeedaa arrinta Jabuuti baan yaro gelaynaa. Maxaa tiri ninka waxa warbixinta ugu dambaysa Jabuuti ka haya?
Wasalaamu calaykum horta waraxmatullaahi wabarakaatu. War Maxamed, waan ku salaamay adiga, akhyaarta asxaabtaada. Horta Ilaahay iska daayo dowladda barakaysan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti oo maanta heshiis caalamiya gaadhay. Ciro, President Ciro oo la kulmay in saddex safiir oo waaweyn, in safiirkii Ingiriiska, Midowga Yurub iyo maad aragtay Ethiopia. Marka xagga in arrimo badan oo wanaagsan baa kasoo socda, Maxamedow. Mucaaradnimadu waa xaggeega.
Marka Heshiiska muxuu yahay? Heshiiska gaadheen?
Heshiis caalamiya oo ictiraafka ku salaysan. Iyo safiirka Maraykanka.
Jabuuti baad noga sheekeynaysaa odayga Somaliland baa aqoonsanaysaa, macruur baad u sheekeynaysaa.
Warniyo dhegeysaag dambe wixii Maxamed waa inaad wax loo baahan yahay horta.
War Cadowga Somaliland waa Ismaaciil Cumar Geelle. Run ma rabtaa? Dalkaa taagta darara Jabuuti weeyaan.
Ina Cumar wuu ka soo shaqeeyey arrimahan.
Safiirkan aad ka sheekeynaysaana.
Arrimahan buu ka soo shaqeeyey, Maxamedow. War bal dhegeysada, su'aal baad weydiisay, iga boomin.
Horta dhegeyso, safiirka Faransiiska 2004 ee
Maxamedow. Warda sirdoonka balda saaxiibka qabo, sirdoonka ma adigu fahmi kara, moogtay?
May aniga had noqo Jabuuti baad noqo sheekeynaysaa, aqoonsi waxaad noola
Bal horta su'aal baad weydiisay, sheekan ku wadee in anu waxbaan soo akhrino, dee waxbaa dhegeley baa soo baxday.
Anaga been baad naga dhaadhicinaysa markaa Ismaaciil baa Taasaan kaa yeelnaa.
Madaxweyne Ciro berina waa joogaa.
Dhowr arrimood oo ictiraafka ku saabsan iyo dhaqaalaha iyo maaragtay xuduudda Jabuuti ku saabsan baa laga hadlay, iyo Somaliland iyo dariiqii Jabuuti lama Boorama tagayo la bilaabayo Bisha November baa la bilaabaya.
Xagee laga hadlay? Xagee laga hadlay?
Waxayaan Maxamed Axmedow, wixii de maaragtay dacaayada iyo wax kale waa xaggeyga.
Qoraalka ma haysaa?
Mucaaradada tahayna mucaaradnimada
Qoraalkana
Caadi maaha.
Ah, ballaari.
Siyaasadda inaad ka sheegto.
Haynala wadaagay ballaari.
Nebigu waxaad noola timid, waad noo soo fushayo Ismaaciil Cumar Geelle cadowga Somaliland ah oo shalay tolo lahaa Somaliland baa midi dhabarka iga gelisay, oo shalay la dagaalamayay MOU-ga iyo aqoonsiga Somaliland iyo horumarka Somaliland la dagaalamayay, oon xukuumaddan ku haysano meesha tagtay, ayaad adigu iminka naga dhaadhicinaysaa Ismaaciil baa Somaliland aqoonsi ka shaqaynaya.
Saaxiibkiisii nala hadlaya.
Cadowtinimadii shalay toole waxay isku bedeshay nabad iyo walaaltinimo. Jabuutina waxaad ogsoon tahayba ilaa iyo dagaalkii Eeg Maxamedow, sidii dagaalka looga soo noqday dadka reer Jabuuti iyo dowladda reer Jabuuti sidii Somaliland u garab joogtay waad ogtahay.
Xukuumadda aad maamushaan.
Hiil iyo hoob waa la garab joognay taa oo ku dhan.
Xageed garab joogteen?
Dowladdu hadday in yaroo xurgufa amba dhib ay ka yar timiday, wax badan wax badan oo waaweyn may dhicin, ma ogtahay? Marka laakiin anagu maanta waan garab joogsanay.
Way waxaa kaaga jawaabaya. Bal su'aal baa ku weydiinaya. Ismaaciil Cumar Geelle markuu Firdhiye Way waxaad iga jawaabtaa.
Cadowtinimadan aad sheegaysid maxaad ku macnaynaysaa oo xaggeed ka aragtay?
Way waxaad
Goorta ay Jabuuti cadow ku noqotay Somaliland waa goormee? Waad noo macnayn kartaa?
Way su'aal baa ku weydiinaya. Way su'aal baa ku weydiinaya. Ismaaciil Cumar Geelle markuu Firdhiye casuumayey iyo ninkii Awdal State watay Cali Baxar, ujeedadiisu maxay ahayd? Muxuu casuumay?
Baxar muu casuumin. Cali Baxar dhumashu kusoo galay Jabuuti, lamana ogeyn.
Waa kii Casuumay ka dhex hadlayeen, noo sheego.
Firdhiyana waa maamul goboleed muud ka tirsan yaho, de waa Laascaanood. Anigu Laascaanood xitaa inaan kuu soo celino Somaliland lagu soo celiyaan rabnaa, ma ogtahay? Oo wadahadalkii baa socdaa ina Laascaanood Somaliland kusoo noqoto. Dantaada baan anu ka fikirayaa, waayo haddaad nabad tahay adigu, aniguna nabad baan noqonayaa. Geeska Afrikan anagaa ka talina, Afrika kursiga ugu sarreeya annagaa fadhina, ururka IGAD annagaa xukumna.
Diiriya ma qorshaysay?
I dhegeyso walaal, i dhegeyso aan ku dantaad waxay ku jirtaa inaan wada sheekaysano oo wada hadalno si fiican oo edeb lagu wada hadalno oo maaragtay ay caadifada aynay ku jirin.
Waar waad
Markaad wariyar tahayna de waa inaad siyaasadda baratay, wax soo akhrisaa, Maxamed.
Ninkaan dhulbaantala sheekayso waxaa ku tira Laascaanood waa
Waar bal yaro sugada. Waar heedhe, Ismaaciil Cumar Geelle si uu uga hortago MOU-ga iyo aqoonsiga Somaliland, geedka ugu dheer iyo geedka ugu gaaban buu u fuulay.
Ma Diiriya war Diiriya Adna Diiriyo dhegeyso, aduu ma Awdal State adiga ahaa.
Waxaynu ogeyn. Yaro sug walaal, yaro sugde. Yaro sug, waad hadlaya inaad yaro sug. Wuxuu u tartamay IGAD madaxa u sarreeya. Sababta uu ugu tartamay waxay ahayd inuu ka hortago Kenya oo iyaduna ballan qaaday in ay Somaliland aqoonsanayso inagastiga tahay, si aan arrimahaasi uga hortago. Wuxuu isku dayey inuu jabhad ka dhex sameeyo gobolka Awdal.
Eeg, anigu shaqadeeda telefoonada ama maaragtay TikToka kalama hadla.
Walaal, yaro sug,
Anigu nin siyaasi oo weyn baan ahay, Diiriyo, nin weyn baan tahay.
Lama marmayo, yaro sugde.
Waxaa laga sameynaya jabhad baa Boorama laga sameynaya, Somaliland laga sameynaya. Anagu Jabuuti haddaan kan nahay, dowladda Jabuuti waxaa kuma saqajaano dadka walaalaheena Somaliland iyo Soomaaliyaba nabad baan
Ay, bal yaro sugde.
Hadalka ha dhamaysto.
Maya, de wax beena, de wixii ciyaala suuqintaas kugu sheekeynaysa wax siriga waaweyn.
Maya, hadalka
Anu waan niga dhaadhacaya meesha haddaan si fiican oo edeb loo sheekeysanayo.
Qoran dee xanaaqina Annagu mucaarad iyo muxaafidba Jabuuti waa ka soo horjeednaa.
Waan maya, Mahdi Raabiyo sugdi adu saaxiib Mahdi Hindiyo, joog joog.
Maxaa kale noo sheegi? Waar mucaarad iyo muxaafidba Jabuuti odaygan caloosha weyne dhimanaya waan ka soo
Ilmo ciyaar Diiriyo, Wax de wax suurtagal ay la kaala walaalo oo oo de maaragtay fact leh oo ama markhaati leh la kaala.
Orod madaxweyne la kaalay horta ku maamulo marka noo laxdan meesha ka
Markaan anagu jabhada ka sameynana Somaliland iyo maaragtay iyo dhulka Boorame, Awdal State waa dhulkaygii, waa dhul Soomaaliyeed.
Calool weyn baad meesha soo dhigtay. Awdal State baad keeni.
Waar ma marmayne, sugde.
Waad safaadaysaa.
Oo bal hadalka dee dhegeysa.
Mahdiyow, Mahdiyow, yaro sugnaa. Horta Ismaaciil wuu ku guulaystay tallaabooyinkii uu qaaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud dee kula socday. Waynu ogeyn in mataqaanaa uu si kasta uga hortegay ilaa IGAD uu u tartamo, ilaa uu isku dayo inuu jabhada ka dhex sameeyo Awdal. Xidhiidhka mataqaanaa ugu dambayntiina dee Muuse inuu meesha ka baxo, dee lacag fara badan buu ku bixiyey, wuxuu ku bixiyey mataqaanaa juhdi. Muuse meeshii uu ka baxay, aqoonsigii iyo MOU-gii iyo waxaasoo dhan.
Been labaad, wax Ciro Lacag la siiyey Ciro si nadiifa oo sharaf leh buu ku badiyey doorashadiisa.
Walaalo, hayo yara aamuste.
Wax lacagoo Muuse bixiya amba warniyo dadka looma gafo.
Qof waalan baa war yara sugde, hay hadalka dhamaysane.
Nimanka reer Somaliland doorasho wanaagsan bay dhigteen. Adigu meel istaago, bal wax ka hadal, wax aanan jirin aan noga sheekeynayna. Anigu wax tayada wax runayo
Bal dee ninka dhegeysanaa rabna, haddaad ooyeysa ragga lama soo dhex galaya.
Been baan dhegeystaa.
Waa lagu jawaabayaa, dhegeysadee.
Ku soco, haya.
Lagu sheekaysan ku dhegeysanaa wiilka ku jirnaa.
Marka Ismaaciil Cumar Geelle hadda wuxuu ka shaqaynayaa sidii mataqaanaa Ciro wuxuu ugu yeedhay wax kale maaha, in uu Ciro ka shaqeeyo siduu Xasan Sheekh Maxamuud ula shaqayn lahaa doorashada Soomaaliya, Qaabkii ay mataqaanaa ugu guuleysan lahaayeen.
Iyo mahadcelin dee, Diiriyow, mahadcelin buu dee Cabdiraxmaan Ciro u tegay
Ha, teeda kale Maraykankii oo
maadaama doorashadii u dambeysay ku guuleystay dee.
Maraykanka oo raba inuu weeraro Iiraan iminka, maalin dhaweyd Israa'iil iyo Maraykanka ciidamadoodu waxay ku shirayeen dee badweynta Hindiya, jasiirad ku taalla. Weerarkaa Iiraan la weerarayo saldhig baa la rabaa. Saldhiggan Jabuutina wuxuu ka horreeyey macnaha Xuutiyiinta iyo waxaaniba intaynay samaysmin. Jabuuti markaa ma ogola in laga weeraro halkaa. Saldhiggii laga weerari lahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ballan qaaday ayaa la rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud bixiyo. Waa kii maalin dhaweed xitaa lahaa Berbera annaga ayaa legally kuu saxeexi karnay, Somaliland waxba kuma saxeexi karto. Macnaha halkay Somaliland ku siinayso annaga ayaa ku siinayna oo weliba dee sharcigiina u haysana, waa kii Xasan Sheekh Maxamuud lahaa. Marka Ciro dee waa maamul goboleed ahaan buu u shaqaynayaa hadda, meeshana wuxuu u tegey si uu ula shaqeeyo oo uu ogolaado.
Diiriyow in dowladda Somaliland ma waxaad ku tahay Ma mucaarad baad ku tahay, Diiri, dowladda Somaliland walaal? Haddaan su'aal ku weydiiyo, sidii nin mucaarad u hadlasaayo amba dowladda Somaliland wax maaragtay ka tirsanaya, nin reer Somalilandna waa tahay.
Ma aanu Jabuutiyaan baan haynaa, muudka gal.
Ma Jabuutiyaan baa tahay?
Hay, muudka gal de, layskama dhex hadle, layskama dhex hadle, muudka galo markaaga hadal. Marka arrimaha Jabuuti lagu karkarinaya waa arrimaha noocaasa. Xasan Sheekh Maxamuud baa foostadaa la rabaa inuu u saxeexo Maraykanka iyo sidii Xasan usoo noqon lahaa, ama qolo ay wataan Ismaaciil iyo mataqaanaa tiimkaas Ismaaciil ee Xasan qolo ay wataan baa la rabaa inay meesha yimaadaan. Waa doorashada Soomaaliya. Markaa sababta uu tegey ninka la yidhaahdo Ciro iyo waxyaabo yararoo kale oo iska maogtahay qandaraasyada yaryar ee wadooyinka iyo waxyaabahaasi weeye.
Waar Diiriyow.
Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro.
Diiriyow.
Diiriyo, waxaan oo dhan xageed ka soo akhrisay? Diiriyo, xageed ka soo akhrisay walaal? Wararkan oo dhan warda su'aal anay sheekadu taagneed waan dhaadhacay anigii, wax yar bay hadhee. In yar baan wax yar nii sheegi lahaa, moogtahay Diiriyo, wararkan aad sheegaysid oo dhan xageed ka soo akhrisay? Meesheed ka soo akhrisay oo xagee ka soo baxeen?
Balhaye muudka gal.
Waxaan Tony Sar lahayn baad ku hadlaysaa, Diiriyo walaal. Jabhad laga sameynayna Somaliland ma jirto.
Qofkan miyuu
Somaliland way siibatay. Somaliland meel fiican bay socotaa, arrimiguna meel wanaagsan bay socdaan.
Qofkan carabka calaashanaya balmuudka naga geli, Maxamed, aanu hadalaya.
War nacay dooriyaa war.
Muudka galde, ha iska ooyine, annaga u jawaabin.
Meel dumarku ku sheekaystaan buu ka waa nin Ciise ay la yaabin.
Qofkan muxuu ahaa? Waxaan muxuu ahaa? Muudka gal welgu sugaye hadalku
Ragga lama hadli.
Waa ma maqlaysaa, Diiriyow? Waa Diiriyow, ma maqlaysaa?
War kuma maqlanay, ma aamusnay. War dadkan waalan xageed ka keentay?
Haa, dee Diiriyow, ujeedadaada iyo fikirkaada adigu xambaarsantay aniga naga dhexaysa, ma garata? Anuu nin mucaarada baan ahay Jamhuuriyadda Somaliland baan laakiin kasoo jeedaa. Sidaad imika u hadlaysaa sidii qof muwaadin oo reer Somaliland u hadla ma ahayn. Haddaba fahamtay, Xasan Sheekh Maxamuudi annaga waxaa waxba nagama gelin. Annaga madaxweynahayagu waa Cabdiraxmaan Ciro, qaab siyaasadaysan oo dimuqraadiyadaysan oo waxa weeyaan loogu naxariisanayo qaranka iyo waddankaba ayaynu ku mucaaradaynaa. Haddaba fahamtay, laakiin kaagu Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud wada socdaan iyo madaxweynuhu dooranaya, waxyaabahaas waa barnaamijyo kale doonaysa inaadna dhex marsato weeyaan. Haddaba fahamtay.
Maya, adiga su'aala ku weydiiyo ninka lala raanow. Cabdiraxmaan Ciro isagoon madaxweyne noqon miyaanay keenin meesha Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jabuuti? Miyaanay keenin si Muuse Bixi meesha looga tuuro? Iyaguna miyaanay ka dagaalamin arrinta MOU-ga oo miyaanay lacagta ugu bixin malaayiin, miyaanay ku bixin sidii Muuse loo tuuri lahaayo xisbiga Wadani ayna wadan?
Wararta Cabdiraxmaan Ciro ninka
Dee lacag ma shaqeynay, lacag baa shaqeeyey.
Yaa yidhi lacag may shaqeynin?
Bal dee hayo.
Lacagta ayaa la siiyey markaa.
Wadani baa la siiyey iyo commissionka.
Lacagta Muuse Cad Muuse ku codeeya markaa loo qaybiyo.
Mahdow
Wada caytaba samadeer abi xishoode.
May dee inaad tusaale ahaan eeg.
Maxaa reer meesha keenay?
Habar Yoonis ma la siiya lacagta iyo habar
Maxaa reer meesha keenay haye?
Waryaa Mahdow. Mahdow, dee su-aashaan ka jawaabaynaa anaa la weydiiyey, anigu waa meesha ma ogda.
Okay.
War Maxamedow, waxa weeyaan inaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi markuu xusbiga Wadani ahaa isbahaysi bay lahaayeen Jabuuti. Taa weyn wada ogsaneen in dhaqaalihii ugu badnaa oo Ismaaciil Cumar Geelle ku bixiyey siduu Muuse Biixi u guuldaraysan lahaa, Cabdiraxmaanna uu noqon lahaa madaxweynaha Somaliland. Iminka safarkan uu meesha ku tegeyna wax kale uu daaranyay ma jirto, waa mahad celin. Haddaba fahamte, waad mahadsanta Ismaaciil uun weeyaan. Wax kale oo meesha ay nimankaas ugu tageen ma jirto, ma fahante? Wax allaala wax ka soo baxa.
Waad mahadsan tahay inaad Muuse Bixi meesha ka tuurtay.
Dee waad mahadsantay weeyaan, dee waa isbahaysi.
Horta Ranow, su'aalaan ku weydiiye. Miye ma cid bay ka qarsoon tahay in Ismaaciil Cumar Geelle ama Jabuuti ay dadaal kasta u galeen MOU-ga siday u kansali lahaayeen?
Oo mataqaanaa ay Etoobiya xitaa ugu ballan qaadeen inay siiyaan iyagu beddelkeeda.
Taas waa Iisii waa kaaga jawaabayaye. Xisbigii Wadani ee imika maxaafidka ee ku guuleystay doorashadii dhaweytoole, isagoo Ismaaciil Cumar Geele uu MOU-ga dhabarka ka jabiyey oo uu isku dayey inuu wax kasta sameeyo oo xitaa maleeshiyaad uu sameeyey Awdal State, haddana xisbiga Wadani dee wuxuu la lahaa mukhaalaf la lahaayo uu la shaqaynayay, ma garatay?
Okay. Okay, haddaba eeg, taa adoo qirsan in Ismaaciil Etoobiya uu siiyey deked xitaa DP World oo beri hore islaayeen dib ugu yeedhay, jabhado isku dayey, wax kasta sameeyey, adigoo taa ogsoon, Somaliland ictiraafkeeduna uu MOU-gaasi uu ku xidhnaa, waxaad leedahay markaa weli jiritaanka Somaliland buu kasii shaqaynaya.
Marka War Somaliland War Somaliland ictiraafkeedu war Somaliland War Somaliland, war horta Somaliland War horta Somaliland wax kasta oo wadan doonaya in United Nationku aqoonsado looga baahan yahay waynu buuxinay, ma garatay?
Oo Somaliland buu ayuu xidhiidh wanaagsan ay yeelanayaan. Macnaha aad leedahay dan Somaliland buu ka shaqaynaya.
MOU iyo heshiis Ethiopia ay bixinaysaa Somaliland lagu ictiraafayo uu ku xidhan yahay. Waxaas waxaan kaa dhegeysanaya ma fahantay? Cabdiraxmaanna wadanka iminka madaxweynuhu ka yahay hadda, ma fahantay? Haddaanu doonayna inaanu mucaaradno, annagu Soomaaliyana ku mucaaradi mayno. Waxa weeyaan maamul goboleedkan iyo waxaanaad akhriyaysana kaa dhegeysan mayna diriyo, ma fahantay? Somaliland waa Somaliland weeyaan. Markii hore dee qoladaas oo ay mucaaradka ahayd, xisbiga Wadani wax kastoo dhabarjab ku ah
Shalay maxay ahayd Somaliland shalay markuu Muuse joogay?
xukuumaddii Xukuumaddii marka
Maya, shalay maxay ku ahayd adiga Somaliland?
Eeg, Xisbiga Wadani wax kastoo qaranka Somaliland lafjab ku ahaa way sameeyeen. Arrinta MOU-ga iyada oo ay Jabuuti diidan tahay, Soomaaliya diidan tahay, xisbiga Wadani wuu diidanaa. Waxa taa daliil ku ah oo markhaati ku ah Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe ayay la soo hadleen ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Jabuuti. Markaasuu ku yidhi waxa noo yimid xisbigii Wadani, Xirsi Cabdiraxmaan Ciro. Waa kan bal Faysal dhegeyso.
Aniga waa laga soo hadlay, yidhi la soo hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya. Wuxuu yidhi wuxuu leeyahay qoladii Wadan xisaan loo yimo saxiixina bahashan Muusa magaca ku heliye.
Eeg, wuxuu yidhi waxay la soo hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia. Wuxuu igu yidhi waxaa nala soo hadlay qoladii waxaan xujada, waxaa noo yimid qoladii Wadani, Xirsi iyo Ciro, waxayna leeyihin haseexina arrinta MOU-ga, Muusa magac ku helaye. Hadda eeg, Ciro iyo Xirsi waxay kasoo horjeedeen MOU-ga, wax kastoo hagardaama ku ahaa qarankan way sameeyeen. Maantana tidhigeeda way wadaano, waa kan qarankii Somaliland way sadqeen. Jabuuti oo shalay tole dagaal ku jirtay oo xataa markii ugu dambeysay wareysi bixisay Alcarabiya, wareysigii waynu daawanay, ay Jabuuti dhahay Somaliland midibay dhabarka naga gelisay. Ismaaciil xataa si toosa u yidhi anagoo haddaan reer Jabuuti nahay ma rabno Somaliland aqoonsigeeda iyo in Somaliland wax noqoto midna ma rabno. Keliya ta sidan MOU-ga curyaamin lahayn baanu rabnaa. Dagaal kastana waan ku gelaynaa, beelaha Somaliland inaanu kicino oon isku dirnana diyaar baan u nahay. Tiina way ku guulaysteen. Hadda eeg cidda la waa xisbiga Wadani.
Somaliland Somaliland yaa burburiyey markaa?
Muusena Ismaaciil Muusena Ismaaciil, Muusena Ismaaciil ismay dilin dan uu leeyahay isagu iyo dan shakhsiga, danta Somaliland waxa weeyaan
Maxamedow, soo Wadani maaha?
Dadka Somaliland isku dileen, Xamuuse isku dileen.
Laakiin xusbigii markaa mucaaradka ahaa uu ka tegey, Ilaahay bay tiisatay wadaniyadii wuxuu sameeyeyna wayna ogeen. Laakiin maanta la joogaa, Maxamedow, maadaama maanta la
Maantana soo kan wadadii haya kuwii shalay uu la duminayay qaranka ee lacagaha ku bixinayay. Iminka komishinka Somaliland wuu iibsanaa. Jabuuti baa lacagta soo dirtay inaa Siciidi rag badan oo ganacsataa wakiil uga ahaa. Dalka lacagta Jabuuti ay soo gelisay waynu ogeeyeen iyo Soomaaliya ciidda ka badnayd. Komishinka dhan baa iibsanaa, dalka dhanba waa lala wareegay. Hadda eeg waynu wixii dhacay. Iminkana wadadii bay sii hayaan oo isla Jabuutidii bay ku socdaanoo mahadnaq baa loogu tegaya. Sawir baa halkaas saaran. Eeg, maalintii ugu horreyso Cabdiraxmaan Cirar helay yaa u tegey? Waa dhigaa Cukuse la yidhaahdo, waa labadii nin ee baarlamaanka joogay, waa kaa kale iminka wasiirka laga dhigay. Intiiba Ismaaciil Cumar Geelle maalintii Cirro hela u tegeen mahadnaq. Adeeg, waad ku mahadsan tahay lacagtii aad na siisay, waad ku mahadsan tahay Muusihii aad meesha ka tuurtay, waana guulaysanay, Ismaaciil hambalyo, iyagoo ooyay ugu tageen. Adeeg, maantana Cirro waa la casumay. Arrin kalena way la socotaa, arrintan ah keebulka ee inaa Siciid wato. Arrintaana oo Somaliland hore go'aan uga gaadhay. Waa tiibaa iminka Jabuuti ay rabtaa inay iyadu qandaraas kaana qaato, la wareegto. Arrimo ganacsi bay nimankani meesha u tageen, waa niman ganacsi meesha u tagay. Kenyana way u tegayaan, dalkii dhammaa way iibiyeen inaa
Su-aal baan ku weydiinayaa, ee Jabuuti wax inaga soo galo oo aynu ku qabnaa ma jirtaa?
Maxaa kaa soo gala?
Baasaboor kala hayn.
Allaala wax kaa soo galaa ma jirtee.
Maxaa kaa soo gala? Iyadaa adigay kugu dul nooshahay.
Markaa sabab markaa sabab ma garanaysaa.
Adigay kugu dul nooshahay. Jabuuti ninka la idhaa Muuse Biixi markuu afka ka laagay xersootii baabi'i gaadhay ee loo yaabay ee Ismaaciil midi baa dhabarka laiga geliyey iyo oohinuu halkaa la fadhiistay Jabuuti yaabtay. Jabuuti iyadaa kugu nool ee Jabuuti adigu kuma noolid. Wax allo waxaad uga baahan tahay male. Laakiin iyadaa kugu baahan.
Jabuuti dan aynu ku qabnaa ma jirto, absolutely. Jabuuti
Okay, markaa inuu Ciro maanta tago, inuu Ciro maanta tago waxay caddaynaysaa keli hata in macnaha uu dee maqaamkii uu taagnaa ama maqaamkii ay Somaliland taagnayd uu meel aad iyo aad uga hooseysa u dhigay.
Waar waxa la
Inuu hoosgeeyo Ismaaciil Cumar Geelle buu hoosgeeyey dee.
Aqbalayn aqbalayna aqbalayna maamul goboleed ahaanta uu rabo inuu Ismaaciil Cumar Geelle iyo xertiisu ay mataqaanaa ka dhigaan, taasun bay caddaynaysaa.
War wuxuu yeelay war wuxuu yeelay war wuxuu yeelay in wuxuu yeelay in Soomaaliya maxaabiistii war waxaa fashil ugu filan War Cabdiraxmaan Ciro waxaa fashil ugu filan maxaabiistii reer Somaliland ee Laascaanood lagu qabsaday inuu inta Laascaanood laga kaxeeyey Muqdisho la geeyey oo Muqdisho waxa weeyaan kala wareega uu kaga dhacay.
Marka ha riyoonnina Ciro maamul goboleed buu qaatay inaad Ciro maamul goboleed federaalka Soomaaliya hoostaguu qaatay. Xasan Sheekh buuna la shaqaynaya. Ranow.
Haddee taasaa ugu filan oo waxa weye Xasan Sheekh Maxamuud bartaa uu marsaday in waxa weeyaan maamul goboleed dee uu kala gudbinayo, ma garanaysaa?
Dee waxay markaa haddaba waa maxay markaa qaranka raadinaysaa?
Maxaabiista kala qabsadeen. Marka haddana haddana qaranka Haddana qaranka laxjeclo badan baa nagaga jirta oo turaalo badan baa nagaga jira.
Qaranka raadinaysa, qaran baan nahay aad lahayd maxay?
Wax kastaana way iska imanayaan.
Maxaad ka bedeli markaa? Madaxdaadii baa federaalka qaadatay, waxaa jeclo kasta hadday kugu jirto maxaad ka bedelaysaa markaa?
Ma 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 War me wixii siyaasadii waa siyaasadniyow. Cabdiraxmaan iyo mid kale toona federaal ma qaadan karaynaa, ma garat? Waxaa dumarkii ciyaalka lagu sheekeeyaa meeshan rabitaan shacab bay Somaliland ku tahay, ma fahanta? Cid wax laga weydiinayaa ma jirto, walaa wasiir baan waxba laga weydiinin, walaa madaxweynaha waxba laga weydiinaynin, cid allaale cid wax laga weydiinayaa ma jirto, ma fahanta? Marka taas anigu fikirkaa Diiriyo kulama qabo aad ka hadlayso. Nin awooda haddii 100 nin oo ka dambeeyo madaxweyne ay yimaadaan, nin awoodo awood u leh inuu afduubo shacabka reer Somaliland oo rabitaankooda uu afduubo ma jirina, ma garat? Laakiin wax badan baa iska soo baxaya.
Calanka Markaa maxaad samaynaysaa?
Muhiimaddu safarkan
Anu waxaan rabaa waxaad samaynaysaa inaan ogaado. Maxaad samaynaysaa? Dowladdii adaa doortay, waayahay, doorashayba ku timid, ka soo qaad ama xoog ama xal waxay doonto.
dowladda lixda gobole Somaliland baa laga doortay.
Iyadiibaa qaadatay maamul goboleednimo. Xukuumaddii maamul goboleed inaan nahay bay qaadatay. Way ka tanaasushay ictiraafkii iyo gooni isku taaggii iyo wixii oo dhan way ka tanaasushay.
Adigu calankii Soomaaliya Diiriyo ku saaran adigu Adigu Diiriyo waaynu dee ka wada hadalna Somaliland.
Maxaad samayn maxaad samaynaysaa marka?
Adigu xaggaad mani reer Somaliland baa tahay? Calankii Soomaaliya inuu kuu saaran yahay, waxaana doonaysaa inaad Somaliland ka sheekayso.
Maana calankii Somaliland baa ii saaran, kii Soomaaliya ii saaran, kii Awdal State baa ii saaran. Calamaantayda haba ku mashquulini. Adigu bal ii sheeg.
Markaa qadiyaddan xambaarsantay waa nooc ma adigu waxaan wax iska leeya maaha ilaa aad isugan keentay, markaasaynu sheekaysan karnaa.
Qadiyadda Cabdiraxmaan Ciro umar xambaarsanahay.
Cabdiraxmaan Ciro dee madaxweyne ka yahay Somaliland.
Dee haa, isku qadiyad baan nahay dee.
Ah, okay. De waa caadi.
Haa, isku qadiyad baan nahay. Marka maxaad ka bedelaysaa?
De waa caadi.
Su-aashaan ku weydiiyey ka jawaabtay. Maxaad ka bedelaysaa hadduu Somaliland waa maamul goboleed hoos taga Soomaaliya, Ciraana qaatay?
De taa wax zero easy, taa zero easy waad iskaga odhan kartaa, wax iska fudud hadalku marka afka laga leeyahay, laakiin Somaliland waa Somaliland weeyaan.
Sooniga kuu proof garaynaya, sooniga kuu proof garaynaya.
Cabdiraxmaan Cirana meel uu ku qaatay iyo meel waxa weeyaan uu ku qaadan karaa toona ma jirto, ma garad? Markaa qofku dee markuu doonayo inuu iska hadlo, uu iska hadli karaa inaa amaad waxbaan kuu proof garaynayaa iyo waxbaa saas kugu dhex walaaqaysaa. Iminka waxaanu ka hadlaynay safarkan madaxweynaha ee uu Jabuuti ku tegey muxuu daaran yahay, dan noocee baa inagu jirta Jabuuti?
Doorashada Soomaaliya laga wada hadlaya.
Amaad.
Doorashada Xasan Sheekh ayaa laga wada hadlaya.
Doorashada Soomaaliya iyo maxaa iskaga xidhan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maxaa iskaga xidhan?
Eeg, waxbaan ku tusiya, eeg, eeg, Rano, Rano, waxbaan ku tusiya, eeg.
Alaan tus.
Jamhuuriyaddan adigu aad sheegayso waxa soo qoray ninkii Jabuutiyaankii soo qoray, waxaa lagu yidhi masax baa lagu yidhi. Eeg bejkiisa, maad aragtay weli Facebookiisa? Eeg.
Dee Facebookiisa qof
Isug horta aan ku tusa, sug.
Qoraal baad igala hadlaysaa aniga, qof meel uu kusoo qoray.
Bal Maxamed oo ballaadhi hadda.
Waxaa dowlama soo qori karaa, maxaa ku dhex jira?
Maxamed oo hadda ballaadhi. Halkaa Republic of Somaliland baa ku qoran, ma arkaysa? Republic of Somaliland, laynka labaad. Isla markii ayuu edit gareeyey, wuxuu ku bedelay Somaliland. Masax baa lagu yidhi. Eg, waa kii Jabuutiyaankii Republic of Somaliland soo qoray wey.
Saacad baa u dhexaysay mise 2 saacadood markuu masaxayay?
War Jabuuti dee jiritaanka Somaliland ilaa maanta, ilaa waxa weeyaan 1991 markay dib soo noqotay.
Madaxdii baa lagu qabsanayaa inay yidhaahdaan xitaa Republic of Somaliland, adiguna waxaad ka sheekaynaysaa
Taas wax saa
Jamhuuriyadda Republica hee.
War
War maamul goboleed baa tahay in adeer aqbal, in adeer raanow, maamul goboleed baa tahay. Maamul goboleed kale ayaynu kasii dhex samaynaynaa, waynu isballaadhinaynaa. Iska daa siyaasad xumada iyo beenta iyo huuhaadan aad isku maaweelinayso. Khaatumana waa maamul goboleed, Somalilandna waa maamul goboleed. Somalilandta inta Khaatumo marka laga jaro, inta kale ee soo hadhay baa la rabaa in lasii barxiyo oo lasii ballaadhiyaa la rabaa.
Anigu dee diiriyo waxaan ku arkaa un qof qof Iska nafisiiyo baan ku arkaa dee waxaan caqliga gelaynin baad ka sheekeynaysaa.
Maxaad ku beeninaysaa markaa, raanow? Bal inaad adoon uba arag nafis, maxaad ku beeninaysaa inaan maamul goboleed nahay?
Dee
Kow iyo laba idheh, waxaa iyo waxaasaan ku beeninayaa idheh.
War anigu maamulkaygu ciduu hoos tago oon madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hayni ma jiro, ma garata? Maamul goboleedkana waxaa la idhahdaa aniga Xasan Sheekh Maxamed madaxweynihii maaha hadda. Hargeysa ma iman karo hadda, ma fahante? Caasimadda Somaliland ma iman karo, ma fahante? Wax maamulo Soomaaliya aniga waxa weeyaan ay maamusho aan hoos imaadaa ma jiro, ma garata? Wax hore u dhacayna maaha, iminkana dhici mayso. Markaa sabab aad iskaga tirahdo anigu qofta iminka nafisi un baan ku arkaya maamul goboleed weeyaan sidan iyo sidan. Dadka waxaa ciilka qaba waa iska dhacda. Somaliland waa Somaliland, way jiraysaa, ictiraafkuna waqtigiisuu imanayaa haddama fahantay? Cabdiraxmaanna sidaa uu madaxweynaha u yahay Muuse u tegay buu tegayaa niyow, ma fahantay? Haddaanu doonayna Cabdiraxmaan inaanu mucaaradnana, xukuumaddu wax akhladaadkay samaysana ku mucaaradina, laakiin waa maamul goboleed iyo waxa dadka anigu waxaan ku arkaa un qof yaroo buur saaran un baan ku arkaa diriyo saad u sheekeynaysa iminka, ma fahantay? Marka annaga kuwii la dhex marsan jiray ma nihin. Rabitaankaaga iyo jacaylkaaga igala hadlay. Aniga waxaa layma marsadaa. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan aaminsanay, shacabka reer Somaliland way aaminsan yihiin, dowladdeeda waanu ku kalsoonnay, madaxweynaha iyaga waanu ku kalsoonnay. Wax qof yaroo TikToka ka dhex hadlaya uu iska odhan karo wax ka bedeli kara maaha, ma fahamtay? Waxana waa wax soo jiray weeyaan dhowr iyo 30 sannadood iminka, maaha wax shalay iyo maanta iyo doraad iyo sanad ka hor iyo waxaa maaha, ma fahamtay? Marka adigu shaarkaaga caadigaa soo xidho. Somaliland tanaad igula dhuuqaysa iga daayo. Adigoo midhan baa intuu calanka Somaliland soo saarto waxaa meelaha ka akhriyayo ciyaalku dhegeystaanoo ay serious moodayaan. Waana kaaga baxay hadalka. Maxamed sawirkii noo soo celiyay Jabuuti falanqeynaya. Maxamed ma joogtaa? Ninkii malaa u tegey. Waa nimankii meesha saarnaamiyay kee tageen. Waa Maxamed ma joogtaa? Surdoonkii ma joogaa? Sirdoonka ma joogtaa abti? Kamarada iska eego. Waa sirdoonka ma joogtaa? Muudka ka soo baxa muudka. Waa nimanka maxaa ka galeen meesha saarnaa?
Haa, waa joogaa.
Aa abta haddeer tole su-aal aad weydiinaysay ninkii odayga ahaa baa doonaya inaan kaaga jawaabo. Sirdoonka.
Maxay ahayd su-aasha?
Dee abti waxaad doonaysaa adiga oo berigii Gooja Cadde dagaalku ka socday, hartigaad sheegaysaa ciidanka ku jiraan qaranka oo ay adiga xaabadda kugu ridayaan oo Laascaanood ku ridayaan, ayaa waxaad doonaysaa ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cid walba isugu jiray ninka odayga ahaa hadeer tole meesha saarnaa ood hoos marisaa, ayaa doonaysaa inaad tiraahdo Habar Jeclaa meesha lagu qabqabtay, Habar Jeclaa lagu laayay iyo Isaaq baa meesha lagu laayay. Adama fahamta? Marka doodaha yararee jabane noocaasi oo waxyaabaha de waxa weeyaan isku maaweelisaan abti, ma garata?
Taas waa Inaan kugu jabiyo hadal baa ka jira.
Kolley tulaalo badan oo dowladnimaa jiray oo loo tulayay.
Oo waxaynu wada ogsooneen in inta gelinka hore Laascanood la qabsado, gelinka dambena lahaa ciidanka ka soo baxa. Ma fahamtay?
Bal easy, easy fadhi, easy fadhi. 7 minutes keer baan
Markaa weli horta niyow, horta madaxweynihii Aye, dhegeyso, dhegeyso weeye, annaga ku sheegana madaxweynihii waddanka haystee Muuse Biixi Cabdi waqtigaa joogay, waxa weeyaan sida uu Hargeysa iyo Burco iyo waxa weeyaan Arigaabo iyo Boorama madaxweynaha ugu yahay buu Laascanoodna ugu ahaa.
haiga haiga tegi.
Turaalo badan baa jiray. Dadka shacabka ee reer Laascanood iyagaa xabadda bilaabay, iyagaa ciidankooda la dagaalamay, laakiin marnaba waxa weeyaan dhibrin badan iyo turaalaa jiray. Markaa inaad wixii aad ka sheekaysaan oo aad wixii xukuumaddii ciidanku ay cid walba lahayd ee qabiil kastoo Somaliland deegaankeeda dega ay lahayd aad ka dhigtaan sidii waxa weeyaan isaa kulamana dagaalamin, horena kulama dagaalamin, mar dambena kulama dagaalamin. Ciidankan madaniga ee aad arkaysay ee SSB duna waa dadkii deegaankaa deganaa weeyaane. Nin keliya intuu Burco ka yimi ama Hargeysa ka yimi qori soo qaatayoo waxa weeyaan ama Boqodharkayn tegey ama xuduudda tegey ama waxa weeyaan meelahan bariga ee dagaaladu ka socdaan tegey ma jiro. Dadkii deegaankaa deganaaye waxa weeyaan AK-47 ka sitay ee geelooda ku raacan jiray yaadhigooda ayaa meeshaa joogay. Marka haddaanad awood aan kugu soo jeedin, annagu maalintii waxa weeyaan dagaaladu ka socdeen bariga ee waxa weeyaan Laascaanood dagaalku ka socdayna, dadkii waxaanu hayn lahaa free u danqanayay, u arkayay dad shacab oo reer Somaliland oo sidoodoo kale ah oo Burcoo kale oo dowladdu dee waxa weeyaan ay dee la dagaalanto ama ay waxa weeyaan ciidanka qaranku ay gacan u qaadaan oo kale ayaan u arkayni. Adama fahamte? Markaas kadib abaal baa tiiro qoladii hila hartiga idinkaa dee halkan social media ka caay ee idhahda waa habla weeyaan. Qoladii hila hartiga waxa weeyaan aadka idin caawisay marka cashuurtii idinku dalaceen waxa weeyaan kartoonka timirta ee Boosaaso kasoo degaa dhabal noqday. Adama fahamte? Marka abti turaalo badan baa jira, ilaa imikana waa laydin turayaa. Laascaanoodna waa Somaliland weeyaan. Intaa kasoo urursan karaysaan dumarkii ciyaalka lacagta qaaraanka kasoo urursada. Waxaas markay isku soo dhamaadaan waa iska soo noqonaysaa.
Warheede wallahi diiriyow wardhiyow, waxyaabo badan baa lagu soo kordhiyey kowdhi.
War waad igu xidheen meesha, Maxamed oge waa ku daareebeen ku socona.
Ha, war Diiriyo, ma joogtaa? Masurdoonkaad la hadlaysaa adus way waniyo. Waxyaabo badan baa horta lagu soo kordhiyey. Ninka nin reer Jabuutiya oo arrimahan u xogogaal ah waxyaabo badan buu sheegay. Keebulkii Muuse Biixi diiday ee badda la marinayay, Soomaaliya la geynayey, ee badda Soomaaliya la dhex marinayey, uu Muuse ka diiday Ismaaciil, keebulkii baa la seexay. Waxaana lagu yidhi 25% idinkaa leh. Weliba 25% waxaa lagu qoray faamilka Ciro, qoyskiisa ayaa qaadanaya. Keebulkiina waa la seexay, Ciro uu seexay. Ta kale, ceel biyood ku yaala banka Gariyaad oy Jabuuti doonaysay 20 sano ugu dambeeyay ama intii ugu dambeysayba raadinaysay, maadaama iyagu biyaha Etoobiya ka qaataan, Itoobiyana biyo ay ka yaraysay, ceel biyoodkiina way la wareegeen, waa u seexay banki Gariyaad. Dekeda Lughayana iska ilow baa lagu yidhi. Heshiiska annagaa dekeda Lughaya gelaynaa. Arrimahana waa laga dhamaystay. Ciro waa la hoos dhigay, wixii ay Ismaaciil doonayo dhanna uu ka dhamaystay. Kadibna markii uu dhamaystay baa lagu yidhi haddaba isdabar. Caawa xataa xaflad waxa uu qabtay salay sheegay dumarkii iyo dhalinyaradii iyo reer Jabuuti ee reer Somaliland baa meel xaflad ugu qabtay. Waayo waxaynu arki jirnay madaxweyneyaasha kale markay meesha tagaan xataa in habeenkaa la casheeyaanoo meel lagu wada casheeyo fagaara. Tiina xataa u quuri waayeenoo isagoo galbay odayga ku yidhahdeen halkaasuu ka casheeyey. Niyow, qarankii Somaliland uu bahdilay. Xukuumaddani waa fashil. Qarankii Somaliland waa la bahdilay.
Si meesha ay ku cashaynayaan dumarkii ciyaalka ay kula cashaynayaan usoo buuxsantana, waxay sii kaxaysteen dhowr fanaan bay sii kaxaysteen.
Fanaaniintii Hargeysa joogto ayaa laga kaxeeyey. Markaasa ayaa darada kale weliba bahdilka kale weliba la ii sheegay Dr. Edna Aadan Ismaaciil oo aynu ognahay halkii qaran ka taagan tahay waa la bahdilay, waa laga saaray liiskii wufuudda. Heshiisku markuu dhacay qoraalkii laguma soo dirin xataa guddidii meesha joogto waa laga saaray.
Sababta maad garanaysaa, Maxadow? De adna waxa weeyaan waa dadka Somaliland aadka ugu ad adag weeyaan ee aan adduunka dhaafsiisanin xitaa.
Yes. Adi waxaa laga xaqiijiyey adna in laga saaray. Sidoo kale shirarkan hoose gelayeen aadnimay joogin oo Ismaaciil aad buu uga xumaaday.
War qarankii hagbad baa laga dhigay, Maxamed, oo qarankii hagbad baa laga dhigay.
Ismaaciil berigii adna wuxuu ka dhex arkayay Muuse Biixiyo, adni qarankii aad ugu adkayd oo Muuse toos loo socotay adni. Marka adnina waa laga arkay halka la fadhiisiiyey. Marka adnina waxaa laga sheegay in laga saaray in xataa heshiisyadii hoose iyo kulamadii hoose wada lahaayeen adni kamay qayb gelin, waayo adni hadhow talo waa ta hadlaysa ee wixii lagu wada hadlay sheegaysa, waa laga qariyey. Marka adna kulamadaasi warumay ahayn. Niyo horta waxa dhacay ceeb weyn baa qarankeeni dul taagan, dul hoganaysana. Wallahi ceeb weyn baa dul hoganaysa. Jabuuti waynu ognahay cadaawadda inoo qabto, madaxweyne kastaana wuu ogaa Jabuuti waxa inoo qabto. Kuwana iminka waa iyagu shalay tole iyagaa dhisay, iyagaa soo garab istaagay, waa waxa ay ugu wada yaacayeen xisbiga Wadani ee xataa doorashadooda ogeyd cadda guda ugu tegayey, lacagaha laga soo qaadayay xisbiga Wadani. Shalay tole iyagaa meeshan keenay, maantana iyagiibaa waxay eeg. Jabuuti markaa giim bay ciyaartay, giimkay doonaysana way badisay. Giimkay doonaysa inay iyadu Somaliland gacanta ku hayso, inay ina tusto, wayna giimkiina way sii dayso, way fasaxday. Maxaa ku hadhay markaa? Yani waxaa la tusay in Somaliland gacanta ku hayso. Ethiopia maanta aad bay uga xumaatay. Ethiopia way aragtay waxay kasii digaysay ama ay diidaneed, maanta way u muuqataa. Hadda eeg weliba imika.
Haystaan 10 magaalay galaan. Innagoo 60,000 ama 100,000 oo askari maanta ay diyaar inoo yihiin, maxaa inagu kalifay inaynu iska aamusnaano oo cadowgeenu suukeen soo urursado oo markay xoogaystaan ay inoo soo weeraraan? Maynu inagu kaga horrayno gacanta oo tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda iyo saldhigyadooda aynu qabsanno? Sababtoo ah nin Chinese oo qar 2000 iyo dhowr boqol sano ka hor jiray ayaa wuxuu yidhi, haddaad rabtid inaad guulaysatid oo cadowgaaga ka guulaysatid, gacanta lagaga horreeyaa buu yidhi. Intaanay surursan ayaa la weeraraa. Marka sidee bay idinla tahay? Miyaynu iska fadhinaayo waynu sugnaa? Sababtoo waxaan in badan maqlayay cadowgeenu wayse soo urursanayaan, boqolaal tiknika ay soo urursanayaan, dhaqaalay iska ururinayaan. Innagu maxaynu Fiqufiliye iyo Awrboogays iyo tuulooyinkan Ceerigaabo gobolka Sanaa ka tirsana ay degaan, maxaynu xoog ugu qabsan weynay gebigoodaba, aynu saldhigyadooda u burburin weyn? Yaa bal ku socda.
Waar waxaan siinayaa insha Allah xogagaal iyo
Horta arrinkaa iga jawaaba bal intaydaan.
Horta miyuu dhameeyey Cali Global? Cali Global muu dhameeyey? Malaa waa laga dhex galay.
Muu dhammayn.
Horta arrinkaas sidee idin leeyahay?
Waryow, waa arrin kale, waa arrin dee wanaagsan in laga jawaabo, dee u baahan inaad faahfaahin badan lagu siiyo oo u baahan garanaysaa waxyaalaha difaaca saari tahay legitimacy iyo xornimada iyo sovereignty Somaliland. Arrimahaas waa arrimo dee ku baahan, magaranaysaa, aanan no doubt inay dowladdu qaato markaaba, sidaan u aaminsanahay. Cashar ku qaata 8 sannadood, 8 bilood ee waddanku dagaalamayey, wixii socday baad arkayseen, shan powerful way hayeen dowladda Somaliland. Marka haddayna ma garanaysaa arrintan fahamsanayn naku de waxa enemy-gaaga haddaanad ogeyn, iska dhaafa inuu soo urursade, haddaanad aaminsanayn oonad garanayn wuxuu 100-ka sano dambe samayn doono, dee nin military iyo dal difaaci matid. Ila training waxaa lagu siinaya waxa weeye inaad dalkaaga difaacdid. Marka mabda'aasi waxa weeye waxa hadda goor bedelaya waa siyaasiyiinta reer Somaliland.
Bal shaashada garaaca please, sababtu tahay qof lama soo qaban karo, qof ma soo qaban karo.
Aniga iga qora, haddii aynaan weerarkaa bilaabin oo aynaan cadowga ka hortegin, waxaa arki doontaan Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo iyadoo laynaga qabsaday baa arki doontaan. Sababta waabaynu habrasho badan iyo isdhigasho badan iyo dadku waxaaba iska baashaalayaanba waddankii, maba kala ogaba in cadow badan inagu soo maqan yahay oo ilaa Soomaaliya.
Kelmaddaa Laftigeedana inaadeer, kelmaddaas waa guhaane, ha odhanina. Kelmaddaas waa kelmad xun, laakiin dee cadowga ha loo diyaar garooba dhaha, laakiin
Oo Maraykanka waxay yidhahdaan, mataqaanaa, adduunka ugu awood badani waxay yidhahdaan waa inaynu cadowgeenna meeshay joogaan ugu tagnaa bay kuleeyihin, haddii kale innagaa laynoo imanayaan. Marka waa qaacido ama waa aqoonta ciidamada weeye waxaan idinkala hadlayaa, maaha wax kuturkuteen iyo habaar habaar wax la yidhaha ma jiraan, mama shaqeeyo.
Salaamu calaykum. In yar laba kelmadood waan
Yahay inankaasaa ka dhex gasheen, ha dhamaystay maadaysaan please.
Ayo Walaal.
Adno Adaalo waa lagaaga jawaabayaa, sug Daalo waa lagaaga
Waay.
Maya, eeg eeg taalo dee waan we know, waan arkaynaa who's our enemy, ma garatay? Saa sheegtay inaan la soo celiyo Ciidamada oo la joojiyo, la yidhaahdo soo noqda, wax badan oo dee su-aalo badan baa magaranaysaa meeshii ku taalla inay dadkiinu hadda goor isweydiiyaan ah. Hadda goor waxaa la sameeya, waxay yidhahdaan maxay ciidamadu way qabteen Laascaanood, way ka soo baxeen. Marka waxaad moodaa waxyaalahan socda ee gadaal ka socda enemigaaga markuu dee soo dhexgala, adiga kula joogo meesha ciidankaaga dhex fadhiyo. Taasina waxay u baahan tahay in reer Somaliland magaranaysa hadday ogaadaan. Laakiin inaku sidaan aaminsanahay, intaan joogno America, we know how to combat kan ognahay. Enemigaaga waa inaad ka dhigtaa eradicate, waa inaad ugu tagtaa halku joogo, baabisaa, khasab bay ku tahay haddaad doonaysid noolaatid. Ma garatay? Maxaa loo samaysanaya misaalkan iyo arrimahan looweyn? Waa caddahay. Waa inaan furno weliba school college of war Hargeysa laga furo ama Somaliland laga furo. Waan ku khasbannahay knowledgekaasi, magaranaysaa dee dagaalka inaan dadka la tababaro oo askartiina tababartaan. Adduun waddanba wuu leeyahay, ma garata, sida loo kobciyo oo wixii dagaal dhacay oo dhan si looga hortegay taariikhdiisii, wax oo dhan waa la bartay. Etoobiya 100 iskuul bay leedahay magaranaysa college of war ayay leedahay oo ku askartiina ka soo baxaan. Marka waan ku raacsanahay dalka inay difaac waajib wey, waana khasab bayna ku tahay dowladdu inay ka difaacdo. Even though ani waxaan aaminsanahay Garowe waa number one iyo Somaliland. Horaan ugu sheegnaa anaku 1998 ka xasuusta even olaan xasuustay, muxuu ahaaye, Daalow bahalkii sheegay odaygii odayga dhintay xasuusta, muxuu ahaa odaygii muxuu ahaa Cigaal. Waxaan ku nidhi enemigaagii wuxuu isku ururayaa Garowe, maxaad qabanaysaa? Waa 1998 kii weeye. Miyay daa wadda Soomaaliya qabsanaya? Waa khalad may ahayn? Eg marka maaha marka wax nagu dhacayeen inuu dee cararaaro ay magaranaysa hurda ka toosaan aqliga ma garanaysa dee ciidan iyo dal iyo maxaa loo samaystay inaku in dalkeena difaacaan wey. One spot inay soo galaan maaha reer Soomaaliya dhulkeena, runtaan aaminsanahay. Marka laakiin waxaa loo baahan yahay policygii dowladdii dee arrinta qaadanaysay. Tan iminka timaada iskaga iloobadi waa arrimo aad u baahan, ma garat. Waan arkayna waxa ka dhacday shalaynu lahaa madaxweynuhu lahaa maleeshiyaad baan ma garanaysaa yaan waama naxnay ma SSB iyo G36 baa maleeshiyad ahaa aqalgal maaha hadda marka.
Manio ninkan madaxweynaha anigu waxaan u malaynaya wuxuu u baahan yahay talo badan, nin go'aan qaadasho. Muuse Bixi wuxuu ku fiicnaa go'aan qaadasho lahaa, ama ha xumaato ama ma garanaysaa ama ha wanaagsanaatee, inta go'aan qaadasho adag buu lahaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro waxaa ka muuqata jiljaleec badan baa ka muuqata iyo dabacsanaan badan. Marka anigu waxaa odhan lahaa yaan lagu hadlay ninkan Cabdiraxmaan, odayaasha iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadka aqoonta leh iyo dadka oo dhamme ha garab galaan baan odhan lahaa.
Ku socda waa insha Allah, waan anigu waan soo gabagabay, waan islaamaya nala joogaa, ku socda.
Xogogaal anigu waa idinka maqnaa, ma xogogaal baa mise waa inanka Maxamed? Xogogaal baynu siinayna, bal xogogaal uu soo bax. Anigu waxaan si arrintaa bal lacagtaasna xoogaa yara taxliilin bay u baahan tahay iyo arrimahaas. Bal ku soco xogaalow, soo baxin adeer. Waa dadan kaana maarmayn.
Maqnaa Laakiin waan idinka maqnaa wallaahi, tobagiina wuxuu ahaa, laakiin inta dambaan soo gaadhay.
Waa dadan kaana maarmayn kuna.
Marka waxaan idin leeyahay arrintan un baan ka hadlayaa anuu ciidamada. Marka ciidamada inaad waxaan sheegayaa inaan kan dee uma diyaar aha xukuumaddeenu inay weerar qaado. Kolkii hore xukuumaddii horena waxa weeye dee mucaarid baa lugta hayay iyo odayaal oo adigii ogaa ciidankeena dee dhibaatadii dhex gashay inay hadleen, xitaa saraakiil kamida ciidankeena way hadleen berigii dagaalka ka bacdi oo ay ka cabanayaan raggii ciidanka jebiyo weli ku dhex jira aan laga saarin lana xidhin wax oo weli hadda taagan iyo si aanu ku dagaalami doono iyagoo ka dacweeya. Labana saddex nin baa hadlay berigii. Sidii iyadoo u jirto dee waa tii xukuumaddii iyadoo dee ka baqaysa haddana haddii ay saraakiishii si gaara dee uga saartay inay sharci ahayd inay tallaabada qaadaan, laakiin may qaadin oo in haddana qaylo iyo afka la gashado la yidhaahdo dee dad gaara ayaa magaranaysa la xidhxidhay bay malaha ka gabanayeen baan u malaynayaa qoladii xukuumaddii hore oo aada uga gaabisay arrimaha gudaha. Laakiin haddii aynu maanta weerar qaadi weyno waa qasab weeyaan, sida inankaasi sheegay, waxa weeye inay halkaa maanta aan joogno ceeb ka weyneyno ay iman doonto.
Aniga waxaaba la ii sheegayaba goobihii huwantu ay ka dhoweyd ba in ciidanka laga rarayo ayaan dhoweyd oo usbuucan madaxiisii ahayd. Marka xukuumaddeenu imika waxbaan u malaynayaa inay waddo si toos ay u soo maraan yaa oy dhul ballaadhan ku qabsadaan inay u diyaarinayso anusaan u fahmin.
Xogaalow, imika waxa la yidhi waxaa haddeer inaan baadee warka noo keenay. Wallaahi arrimo badan buu sheegay. Weliba wuxuu sheegay inay sixirkii sameeyeen oo faralowgoodiiyo sixirkoodiina ku yidhi Ceergaabo waa qabsanaysaan, dhiig jeebabka loogu shubay, bilaayo kale jeebabka loogu waa sixiroolayaal, moogtahay in meel.
Desoonigii xalay idiin sheegaya, xalay baan idiin sheegayso, xalay baan
Xalay noo sheegtay, Xogaalow? War anigu marmar baan maqanahay dee.
Xalay baan idiin sheegay in dagaal la soo qaaday, saddex dagaalba la isku beegayo, haddii galbeedkana la kicin karo oo odayaal badan iyo waxyaalo badan, dee in badan bay galbeedku u dadaalay, laakiin waxa weye de xukuumadeennii iyo waxa weeye dee dadkii waddankan ka talinaya baan dadaalkaygii wadin. Laakiin dadka galbeedka, labada reere galbeedka dega, aad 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 baa loo maalgeliyey. Intaasoo dhanna way isdifaacayeen oo maanta hadday qaraxdo dee xaggooga kamay qarxin, dee waxa weeye xagga xukuumadda iyo waxa weeye dadkii awoodda ku lahaa waddanka ayay dee xaggooga ka qarxaysaa. Oo waxa weeye iyagaa la raba, dee waxa weeye dad wixii la garab geli weyday dadka intaasoo dhan isdifaacayaan oo intaasoo milyan kolba loo soo diraayo oo laleeyahay halkan gala, oo Jigjiga lagula shiraayo, oo Jabuuti lagula shiraayo, oo waddanka gudihiisii lagula shiraayo, oo dee laga hortegi waayo, dee aakhirka way iska qarxi doontaa. Marka Shalay waxaan arkay odayaal badan oo eed u soo jeediyey beesha dhexe Somaliland, aada afka ugu adkeynayay, iyagoo le gardaray dadka ku dayayaan oo intaasoo reer baa dagaalantay baan maqlayay moogta.
Waan garta. Waa qaar maxay?
Marka waa
Ku celi, maxaa tidhi? Odayaal baa hadlay?
Odayaal baa hadlay sheeganaya inay yihiin Samaroon iyo Ciise, laakiin dee dadkaa gaarka ee Ismaaciil iyo
Yacni dad la soo adeegsado, dad laga soo hadliyey.
dad la Soo adeegsaday, dad la soo adeegsaday, laakiin reer Awdal aad iyo aad bay u dadaaleen. Labadaa beelood midna la eedayn maayo, anu waan xogtan ka hayo moogtay, laakiin de waa laga xog roonaanaya qofka intaasoo dhan waxa weeye la buush garaynaya ee waxaasoo kale
3da sano imika 3da sano la waday.
Saddexdaa sano intay qoladaa dee ma garanaysaa Isaaqa lagu sheegaya is haysatay ay waxaasoo dhibaataa geysatay, iyagu difaac bay ku jireen.
Marka wax
Marka anu waxaan aaminsanahay dalkaasi hadduu baabaana Isaaq baa baabiinaya xaqiiqada marka laga hadlo, cidna loo eedayn maayo maanta hadday galbeed ka bilaabanto.
Waa nimankan Samaroon Dalka haloo, waa nimankan Samaroon dalka haloo dhiibo.
Marka de waa laga intaan roranaya intaaboo dhan inaad kolle Jigjigaa looga yeedhaya, lacag laga soo wareejinaya, kolle waxa weeye Lawi Cadda laga soo wareejinaya.
Waa run.
Marka waxa weeye dagaalku in mar la wada bilaabaa la doonaya, halkaana waxoogay laga kaakiciyo.
Doqoniinayna haysa.
Ceerigaabo iyo in la isku beego oo dee mabu qarsanba waa kii hanjabayeyna cagjarbade.
Yaan fadhiga laydinku iman kuwan le Xogaalo dagaal ma jiro, yaan fadhiga laydinku iman.
May, way ka go-an tahay, waa adigii arkayba khudbadahooga, mabay qarsan, maba qarsadaanba dadkani.
Waxa le berigii bay inagu yidhahdeen xabadi keentay qoladii ayn Xamar ugu tagna, markaasay inaguna
Dadkani way ishubaan inaadan way ishubaan. Soo Firdhiya kumuu khudbadayn maxaabiisteena waa la soo dayn doonaa, toodana insha Allah way xidhnaan doonaana, maxkamad baanu saaray.
Nacam.
Anu waxaan aaminsanahay inta ku hadhayna in loo sii dayn doono, wallahi bilaah. Marka anu waxaan leeyahay dadka shacabku aad iyo aad u foojignaadaan. Xasan Sheekhna waan maqlayay oo ka dalbaday caawa layli safarkan imika ugu dambeeya Cire wuxuu tegayaa Etoobiya. Turkigu ka dalbaday si aan Cira Itoobiyaba u tegin oo laga baajiyo. Wuxuu markaa aaminsanyay in arrintii dib loo soo nooleeyo moogta.
Hay, marka Xasan Sheekh baa Tukurgii ka dalbaday.
Turkigu ka dalbaday inuu arrintaa galo, Etoobiya la hadlo oo ballanta Cira uu ku leeyahay Etoobiya la baajiyo.
Marka ma wararka xagga hoose maraya mise si toosu isu soo taago warkuu usoo baxa?
May, qoraal bay soo dhigeen baa la yidhi oo way la hadleen, si toosay ula hadleen baa la yidhi, wargeys baa sheegay.
Oo Tukrigu markaa Abiy Axmed dantiisu wataa ma danaha dadku markaa isagu fulinaya?
Aduu wuu dalbaday, waxaa kasoo bixi doona mooyaan dalab wuu dalbaday oo
Haddaa oo haddaa oo haddaa inaad erbacaluulis qaaday oo Cabdiraxmaan Fariid buuba noqday haddii Xasan Sheikh la soo hadli waayo, baajin kari waaye.
Marka imika sida la sheegaya waxa u yaalla dee ballan baa u taalla, dee waqti ay tahay anuu ma ogi, laakiin inuu tegaya baa u taalla oo dee inuu kaga horeeyaaba heedo kolkii hore bilowgiiba tagay, laakiin waxa weeye Waxa weeyaan dalabkaasuu sameeyey safiirkeeni yaraa Kenya oo la wareysanayana waan arkayo, si cajiiba u warramay maanta.
Weliba Xogagaalo waxay yidhaahdeen Turki haddii aad
Ninkaasaa waan arkay. Ninkaasaa waan arkay, nin taariikhdii Somaliland saxa Cali oo wuxuu yidhi Soomaaliya annagu kama go-ana, iyadaa naga go-aysa.
Ma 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 hadda Ma mid cusubba mise waa safiirkii hore?
Waa kii timaha weynaa.
Yarka Maxamed Baraawe la yidhaahdo.
Ha, me si fiican buu u qayaxay taariikhda Somaliland, halgeygii uu dhigay aad baan ugu bogay. Waa maalintii ugu horreysay siyaasi Somaliland kamida taariikhda uu sidaa uga sheekeeyaba.
Malaa Cali iyabaa u galay oo yaa Cali iyaba warka ka qaatay. Malaa waa qolada halkan inoogu timaada.
May Imika inta dhalinyarta dadka soo jeeda oo dhan ee way aad bay u wada gaadhay arrintu, aad bay u
Weliba waa nin yaroo dhalinyaraha maasha Allah.
War Barawaane waa dadkii NGO-yada iyo hay'adaha u shaqayn jiray, waa qof yar oo aqoon-yahan taariikh badan
fahmeen. Maya.
Xogaal waa wey.
lahayo.
Waa
Weydiin lahaa su-aal yaroo dhextaale haddaan halkaa dhex gasho.
Waa kee xogaal ninkaas? Ma baalkiiba?
Waa bahalkii Barwaani weeyaan, yarkii timaha weynaaye iminkana madaxweynaha hor socday daayaantii dhaweyd.
Waar Xogagaalow.
Nairobi.
Oo ma garanayo.
Safiirka Nairobi dee, safiirka Nairobi.
Hawa safiirka Nairobi waa Xogaal.
Alla ha may ninkaasi Twitterka nala joogo, waa run, waa runta, waa waxa weeye wax badan oo cilaaqaad badan baa naga dhexeeya ninka, waa naqaanaa.
Hadduu Twitterka idinla joogo, ha, waa ninku wuxuu u baraarugsan yahay, laakiin su-aasha
Si qurux badan oo aftahanimo iyo taariikh saxa ayuu aad u kala dhigdhigay oo sidii halgeegi dariiqeygii buu mariyey.
Maalin dhexdaasa waa kii BBC la hadlaya, si fiican buu u hadlayay, maasha Allah.
Haa, waxaan idin weydiin
Mee aad baan ugu farxay taariikhdaasi iyo siduu u hadlay maanta.
Waxaan idin weydiin lahaa su-aal. Su-aashaan idin weydiin lahaa waxa weeyaan, dee waa iska quban oo caawa oo dhan haydee, ninkiina Xaashi waa kii hadlay ee khudbadeeyey. Wuxuu yidhi hal gaadhi oo Cirad dareewal ka yahay baynu wada saaranahay, waddo qurana wuu saaran yahay. Annaguna waxaan leenahay war gaadhigaa qura aynu wada saarnaano, isna ha noqdo mid dadka wada qaada. Waxaasi maxay yihiin? Miyaan xusbi mucaarad ahayn? Waa maxay sheekada noocaasi? Miyaa wax ka fahmay? Ma wuxuu u jeedaa ha la taageero?
Iyo baasha hadda inaad fahanteen mooyaane, baasha laguma noqnoqdee.
New haaye, aniga weyga.
Maxamuud dee boog baa hoos taalla inaadeer xisbigu hadduuna si sharciya u soo bixin, dee wixii lagu soo saaray inuu daba taagnaado weeyaan.
Ha, oo markaa qoladaa ka mid ahaado.
Uu qoladaa ka mid ahaada, haa.
Dee haa, waa nin waa saatay, waa teedhigii uun mar kasta waxa xidhaya.
Marka baasha in lagu celceliyo maaha halka muu doorasho sharciya kusoo bixin ninkaasi.
Dee inaar waxaa loogu celcelinayaa, maogtahay, ninkii weyne hortaagay oo halkan horteenuu soo taagay, waxaasunbuu shubayaa. Marka xusbi mucaarad xusbina wuu isu dhigay soo baxay oo qaran, haddana dastuur jabin baa meeshii ka muuqato oo waxa weeyaan dee dalku inuu laba xusbi oo mucaarada yeesho bay ahayd. Halkan wuxuu inala hortaagan yahay dal wax kaa quraynu nahay.
Maxamuud Xaashi xataa ma odhan karo musharax baan ahay, wallahi inaanu odhan karin, bilaahi tallahi. Aduu waxaad ka hadlaysaa inuu leeraa ku daba fayla Cabdiraxmaan, bal shanta sana ha dhammaato. Haye.
Dowladda Turkiga wuxuu ku yidhi weliba
Wax alle waxay u yeedhiyaan, wax alle waxay u yeedhiyaan iyo kay raacaan buu la dhisayaa baan kuuri.
Oniyow bal in yar isug sagale.
Bajetkiisa yar buu iska
Oniyow, imika arag weerar baaba wada Ciise Muusihii baa xaggane kacaay kacaay. Ma arrin jirtaba mise waa iska filin arag weerar iyo ciyaalkan baraha bulshada?
Arag weerar muxuu leeyahay?
Maya, waa iska harag, anaa taa la socda, moogtay, waa harag weerar uun.
May.
Waa faj weeyaan, waxba kama jiraan.
Ciise Muuse buu leeyahay ina Xaashi bay la heshiiyeen oo guddoomiyuhu siinaya waxaasuu shubaya.
May, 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 may. Horta xisbiga dambe inoo soo noqonaya waa wadan qofkii sharaxan weeyaan. Cid kale lama ogola.
Maxaa tidhi? Kuma maqlay.
Doorasho
Maxaa tidhi?
Eeg, shanta dambe dee hadduu dalkani si kale u qallibno oo si kale wax u dhacaan mooyaan, laakiin waxa weeye haddii xisbigaa Wadani oo dee talinaya ay doorasha dhacdo, dee waxaa Wadani unbaa dib la iskaga soo sharaxaya, waxaana la dooran doonaa qofka Wadani iska soo sharaxa. Moogto ha ku seexanina inuu qof kale uu idiin soo baxo, waad riyoonaysaan, moogto.
Oo Kulmiye miyaad ka rajo beeshay adigu?
May, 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 ma jirto dee. Haddii afgembi lagu qabsanayo dowlad kale la dhisayo ma sheegin, laakiin doorasho sharciga oo waddankaa dib uga dhacaysaa ma jirto.
Okay, adigu waxaad leedahay sharci aaban jirayninba, yacni sharci baan jirayn baad leedahay.
Waxaad u malaynaysaa Dee xisbiga sameeyey qaladaad iyo qacandhaaf, isagoo waxa weeye dowladdii aanay gacanta ku hayn oo komishankii awooddiisii aanay gacanta ku hayn, komishankii la wareegay ee odayaal iyo komishan ay ka taliyeen, ee raggii waxa weeye Abubakar Cabdilaahi Dirawal macal Kulmiye wuu ka sarreeyey. Xaqiiqada marka laga hadlo, waxaa la diiday inuu nin adag yahay oo halkaas soo istaago.
De laakiin xogogaalow, eeg, maanta waa la ogyaho, waa la iska dhaafay oo de waxa laysi dadka dee waddankaa la badbaadiyey oo maanta waddankaynu ku badbaadinay. Ma mar dambaa laga yeelayaa inay haddee bedkay tuuga iyo riwaayad la yimaadaan?
Dee yaa ka yeelaya? Waxaabay ka dagaalamayaan. Adu waxaad haysa doorasho faraha ay ku hayaan, waxay ka dagaalamayaan in qolkaaga mucaaradnimo ka dhacdaa lala dagaalamaya dadkii halkan.
Waa nimankan iyo oo waxa aniga hanjabaad igu socota, miyaad ogtahay bade?
Inamadii halkan Iikaadi, iikaadi. Inamadii halkan ku qabtay ee yeeray la socotay habeenkii Cali halkan fadhiyey, qaar kamida lala soo hadlo, layidhi hoos u dhiga baasha gaabiya ee taariikhda Somaliland kala dhigdhigay. Riwaayad kalaad wadaan markaa.
Ma inamadii Ma inamadii taariikhda Somaliland kala dhigdhigaya baa la yidhi bahasha gaabiya?
Guruubkii halkan ka hadlayay habeenkii ee arrinta soo shaacsaaraan lala soo hadlaan kuri.
Bal hadda Ilaah baan kugu dhaafay, rajada in sugaynaa maxay tahay? Haye.
Marka anuu dhinaca wax u socdaan dee weli hadda baasha maydaan fahmin, laakiin Ilaahay ina waxa weeye ina hoojin maayo, waan guul baan rajaynaynaa, dowladdeennana waan toosinaynaa insha Allahu tacaala. Dee in badan baa imikaba xidhiidh lale oo waxa weeye wax badan dee jafjafaysa. Dee marka anuu dowladdan waxaabay khayr ku leedahay baan leeyahay in dee xidhiidh fiican lala sameeyo, waayo mucaaradnimadan dee dagaal iyo lacag baabay la daba taagan tahay, iyo dee haddii wax saxa la sheego oo laga hadlo maba ogoloba, in dhaliilba laga sheega maba ogoloba.
Anigu
Qoladii reer Wadani taageeraysayna cadowga halkaa inoo soo fadhiya waxaa kaga daran mucaaradka reer Somaliland baa kaga daran.
markaad maasha Allah sheegtay Markaa maasha Allah sheegtay ee leedahay Maxamuud Xaashi iyo Ciise Muse ay sheegayso, anigu waan rumaysanahay. Sababtu tahay Maxamuud Xaashi beriyahanba dadku saa u dhex wareegayo, isagoo odayada laabta saarsaaraya, dhallinyarada marba koox meel joojinayaan arkayay oo qolaba mar afka saarsaaraya. Marka waxaan rumaysanaya inuu durba dadkii dhex galay oo dad samaysanayo Maxamuud Xaashi oo uu dad badan urursanayo. Marka taas waan rumaysanahay. Waxaa kaloo jira dowladeenna aniguba rajo kama qabo inay doorashooyin xor iyo xalaala qabanayso, inay dhinac u socoto oo iyadu isku sharaxayso wax walba, iyadu taashkaysa saarasaan u arkaa. Marka intaasaan idinku kordhinay.
Horta Maxamuud dee waa
Anigu waxaan aaminsanahay doorkan inaan Maxamuud Xaashi cidi dooranayn hadduu cid kasta samaysto.
Horta anigu waan qabaayo Maxamuud Xaashiya tiimkiisu way dhiiqaystono, inkastoo de reer Wadaniba dhiiqa lagu doortay oo reer Wadaniba dhiiqa lagu doortay, laakiin Maxamuud laftigiisa iyo tiimkiisu way dhiiqaysteenoo reeraha reer Somalilandna way ku dhiiqaysteen. Dadkuna inuu is ururiyo oo xishoodaa waa wax wanaagsan.
Oo maasha Allah diiqadaaba la jecel yahay mas'uuliyadda adag.
Falanqada doorashadu waxay noo soo baxaysaa marka musharaxnimada Wadani iyo guddoomiyaha Wadani ay soo baxaan. Dagaal laxaad le ayaa halkaa ka taagan oo wax fara badan lagu fashilin doono, oo waxa weeye laysku dhacayo oo sirihii la fashilinayo oo feer iyo laag laysla dhacaya soo socda.
Anigu waxaan
Marka kaasi marka lagu kala hagaago ayaa la garan doonaa saansaantu siday u dhacayso.
Waa Liibaan Waa Liibaanba si sheegi kari waayo. Liibaanba waa tii inta lacag loo xambaariyey la xidhay, lugaa laga soo jebiyey, haddana wuu aamusay. Habeenkii dhood wuu dhutinaya meesha dumarku wuxuu ku samaynayeen, ma arkayse? Wallahi saasuu lugaa u jiidayay. Maalinuu hadlayeyna wuxuu yidhi waan dee xitaa hunqaacada saas 24 saacadood hunqaacaya, kaasaa hadli waayo ku dhici waayey. Marka tani ama lacag cid ha ku hanto.
Maye, hadda waan xanuunsanayaa wala xanuunka kabacdi buu soo fadh liibaan maayaan malay wax kasta hadday gaadhaan.
Dee inaad bilay blackmail gareeyo hadday blackmail
Aniga lama aha.
Waa la aamusiinaya, waa la aamusiinaya.
gareeyeen ma
Ha, me waxyaalo badan baa la adeegsanayaayo nise laga soo dheegtay moogta.
Haddii doonana de way sirxayaan oo caadiba kama dhigaya.
Marka waa suurtagal, waa suurtagal in wax lagu sameeyana, waa suurtagal oo dee ninkii wuu isbedelay macal kalarkiisu.
Ha, hadday doonaan inaan way dilayaan.
Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa
Wallaahi markay ku liitaan.
Ku soco.
Hadday doonaan wallaahi way dilayaan. Wallaahi hadduu sir badan hayay ka baqaan, inkastoo isagu dee nin qaaqlaa uu ahaayo inaan uuna sir badan bahaynin, Hadday doonaan way geli karaan, Liibaan.
Arrintii xogagaal iminka ka hadlaya Xasan Shiikha uu sheegayo, waxa uu leeyahay dowladda Xamar xitaa haddii la joojin kari waayo Ciro, waa in lagala hadlaa dowladda Etoobiya. Hadday tiraa ma joojinayno safarkiisa, inay hoos u dhigaan oo aanay MOU-ga soo hadal qaadin, ha laga dhaadhiciyo. Marka arrintaasna way leeyihiin oo way ku dareen.
Waayahay, waxaan siinayaa bal inankaa Maxamed. Bal Maxamed ow, soo dhawow. Waa qolada mucaaradka aban, isagu waa qolada maxaafidiinta. Maxamed ow, soo dhawow inaade. Maxamed Siiro.
Cadow jabiyaa saaran, cadow jabiyow, cadow jabiyow, inaadan iska daadee miraaqada marmar baad iska miraaqoota. Xalay waad miraaqoota, waxa weeye dadkii baad isku dhufatay moogta.
Maya.
Marka waxa weeye dowladda waa la toosinayaa une.
Ma lay maqlaa. Ma
Ha iska mirqaamina, mirqaanka yaree fudud iska jooji inaadan. Aad baa kuu salaamaya.
Cadow jabiye wuu qaylaa baan u malaynayaa, habeenku muqaansan yahay inoo yimaada. Haa, Maxamed ow, soo bax.
Waa walaal, waa inu wada salaamay. Anigu maxaafid Meehiye, maxaafid meehiye, laakiin in yarba laba meelood ban wax yar idinka iftiiminaya.
Weli waa la qaylaa.
Waxaa jirta horta walaal
Qaar baa qaylo weli dee, qaar baa qaylo inaad weli managa war hayna.
Waxaa jirta walaal
Malaa Maraykanka waa la geeyaa weli. Ku soco.
Waxaa jirta walaal, tii horta laba arrimood baan idiin sheegaya. Tan Waxaa jirta kolley waxaydan ogeyn idiima sheegay, laakiin waan idin xasuusinaya.
Soco, ku soco.
Horta mid ku darsado walaal, inagoon nacayba jacayl toona wax ugu eegin. Anigu mucaarid baan ahay, laakiin waxaan kuu sheegaya walaal xaqiiqada. Waxa weeyaan dowladdeenu iyo imika horta halkii
Qolka kaasiyaan kugu arkaayo maxaafid baan kugu qolka kaasi qofka taga maxaafid baan u aqaanaa.
Kaasiye kaasiyadaa ma garanayo, kaasiye kaasiye.
Walle.
Alla alla may.
Aye,
Kaasiyadu ma habeen dhaweyd baan galo, way soo tuureen intaan runta u sheegay, waa kuwii soo tuuray.
Mee qof caadi ma joogi karo, waan arkay.
Ma joog mayde, been baaba laiskugu sheekaynayaaba kowgade. Dabadeetana walaal waa teeda kale, waa waalniba de, qolku caadi maaha.
Wallahi
Marka ha xataa wax dooda qofka la siinayo xataa laga qancin kara ama lala doodaya ma jirto. Marka walaal horta tii waxaan ku noqonaya walaal macaan, bahashii Laascaanay gabadha soo hadal qaatay iyo lacagaha.
Ninkani waa nin aad u tafa.
Taa horta mid aan idiin sheego walaal, mid yar baa jirto. Ninkan Ataash la yidhaahda inaad garanaysa, ninkan horta waa nin ganacsi waddanka ku leh.
Waan Ataashu asaliyan ikaad.
Berigiina waa ninkii ururka lahaa. Asaliyan waa nin bahararsama ah.
Mee waan garanaya, ma nin qurba ka yimi baa kowdhe mise waa u nin ganacsadaa un buu ahaa?
Waa nin Qurbuhu ka yimid walaal, ganacsadana wuu yahay, ma garanaysaa?
Waan
Dabadeetna waxaa jirta adigu East Africa intan uu inta badan ka ganacsan jiray, qurbahan uu ka yimid, laakiin hudheelna waa ka kule dee Hargeysa iyo meelo badan. Dabadeetna waxaa jirta walaal, xaqiiqada bini'aadamku haddaan isku sheegin horta runta lama salgaaro dawada. Waxaa jirta walaal, xukuumaddeena qayb ka tirsan iyo xisaabtan waa kuwii tegay Jabuuti. Cabdirasaaq Khaliif ma nin ka xumaa oo Somaliland siduu khiyaamay baa jirta? Ma jirto. Waa kuwii kulmay walaal. Xukuumaddeena iyo dadkan sibaa loo wada socday, qofba mar dhaweed ka dhawaajiyey, dadkani way wada socdeen, intay garanayeen bay dhaaftay, ma garanaysaa? Intii xukuumaddii hore jirtay waa la wada socday, dadkan iminka talada qolada qabatay iyo qoladaas Sool Lascaana way wada socdeen. Markay xisaabtu intii la garanayay bay dhaaftay. Haddaba mid baan idinku noqonaya wala, tan lacagta idinku noqonaya. Horta mid ogaado, odaygii maxaad ka yimid Jigjiga berigii dhaweyd, Mogees buu ahaa, ee xaggan u gudbay Laascaano, horta waa kii lacag qaaday, garaadadii way fuleen walaal. Tan iminka laleeyahay lacag baa Laascaana looga baahan yahayna maaha lacagta Somaliland walaal. Waxaa xaggan Ataash baa soo galo, waxaa la yidhi adigu haddaba kaarkaaga xoqo, adigu u tag dadkan Somaliland isaaqan way wanaan, dadkan Somaliland aad doonaysaan ee aad leedihiin Somaliland bay ka mid yihiin, way baktiyaan, baktiga u xalaala, dhaqaalay u baahan yihiin, keena dib lacag. Dadkii iyagaaba dhiig joojin u baahnay. Dabadeetana in sidii awalba nalooga qaadi jiray lacagaheena lagu soo weerari jiray.
Lacag layna de hay eg, imika lacagtan la sheegayaa maaha lacag la siinayo, fahan, waa lacag dee wax laga waa lacagta Somaliland inay ka shaqeyso, laakiin iyaga deed waa laga iibinayaa, dee dollar baa lagaga bedelanaya.
Bedel maaha walaal. Lacagtu hay sibay walaal macaan uga shaqayn kartaa. Berigii Ceergaabo lacagtii baa loogu bedelay Soomaaliya, inta laga qaado dowladdu ka qaaday ayay tii Somaliland ugu bedeshay. Lacag marka meel la geenaya waa in lacag laga bedelay.
Dee imika lacag lagama bedelay, eg ifahan. Iminka 10 milyan, iminka 1 milyan baaba la geeyey ama 10 milyan, dee dollar baa lagaga iibsanaya, lacagta lagaga bedelanaya, laakiin lacag inta la qaado iyaga la siinayo, la iska siinaya ma jirto.
Waa sax, maasha Allah walaal.
Egsaa inaa u fahantaan baa fiican.
Doolarka haddaba waa ka idii Haddaba ifahan.
Anu kole waa saan u arko, waa aragtidayda.
Ama waa
Meesha haddaba awalba doolar baa ka shaqayn jiray, awalba doolar baa ka shaqayn jiray, halka doolar baa lasku diri jiray.
Soomaaliyana shilin Soomaaliyana kama shaqaynayn, shilin Soomaaligana kama shaqaynayn.
Laakiin in lacagta laanta way ka shaqayn jirtay dee, run aynu soo sheegno.
Intii ciidamadu waxay qaataan iyo shaqaalaha.
Eeg, ciidankooda qaadan jiray oo ciidankeena.